Idhi saylan baa la galay. Maantana Garxajis waxaa laga rabaa inaadeer istaagi maayo.
Ma waxaan kuu fahmay Ma waxaan kuu fahmay in Tobigii xusbiga inta laga tegay.
Mayina. May, inaadeer, xusbi kama tegin, waxaan ku leeyahay.
Suginaade mucaaradnimadii lagu galay, nooc mina qabiil iyo caadifad lagu galay. Taas waynu wada arkayna, wax cad bay ahayd inaa.
Sax.
Marka imika dee tiim baa jooga inaadeen, tiim baa halkaa jooga, heer walba ka kooban, Somaliland oo dhan ka kooban. Tiimkaasaynu la xisaabtamaynaa. Haddii wax khaldan la yimaadaanna khaladka kula xisaabtamaynaa, haddii wax wanaagsan la yimaadaanna ku hambalyeynayna.
Horta walaal aan kuu warramo in adeerkay qaaliyow, inay horta waa sax saad sheegtay oo de waa caqliga saliimka ee caafimaadka qaba, waan kula qaatay taa in adeer. Laakiin taa waxa ka horeysa horta in Cabdiraxmaan Ciro horta reer buu kasoo jeedaa, waa nin Garxajisa. Anugu waxaan jecelay dalkii Garxajis waa arkayaa inay waxaan ku idhi ay ka kacaan meesha oo idhahaan de waar sidan inama wadaysee, reer baad nagu mataashaa, magacayagii baad wada tahay, waar waxaan hagaaji oo waxa lagu dhaliilaya naga hagaaji, oo odayaasha u tagaan oo aqoon-yahaasha u tagaan oo dadka u tagaan oo lala hadlo. Ila shalayba waa tii lalahaa habara walay Muuse qabtae, Muusan balaayo wadine. Aniguna maanta waxaan leeyahay walaalahay Garxajis, waad aragtaan dalkii maanta ilma adeerayaala ku maraye, la hadla. Hadduu idin diidana dee noo soo sheega, toddobadeeda kalaa gelayne.
Waad mahadsan tahay.
Waaba intaa in adeer, ceebba maaha, waa intaa adaa mudan in adeer.
British soo dhawo Mumin iyo wararka ma beenaala Xasan buu soo qaatay inaade? Ninkaas muxuu soo qaatay inaade?
Ninkeedii.
War maxaad soo qaatay? War waa gabadh, waan ku soco, ku soco.
War waa idin salaamaya adiga inantaba aad iyo idinta ku jirtaba golaha waa salaamaya. Caabiyow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Caabiyow.
Calaykum asalaam, waan soo dhaweynayaa.
Caabiyow, mawduuca ka hadlaysaa ma arrintii nimankii Ciisaa?
May, kama hadlaya tahay inaad. Waxaan ka hadlayay ilaa xalayta waxaan arkay dadkii oo yaro werwaray oo dhinac kale u jeestay oo qoladii maxaa la odhan jiray, fiila federal u aqaano anigu federaalka la baxday dee.
Waay fail state.
Ha, markii maxaa la qalbijabkii ama fashilaadii ama kashifkii kaga dhacay EVC-hii la warqad soo tuurtay oo la doonay dadka in la iska jeediyo, wax kale lagu mashquuliyo. Marka dad reer badan oo xalay baan soo gelin TikTok reer Somaliland oo warwar ku jira baan arkay.
Maad soo gelin xalay?
Ha, baan soo gelin oo warwar ku jira baan arkay. Marka inaadan dhegeysan baa laga yaabaa. Warbixin baan halkan ka saaray iminka arrintaasi si noo saamayn karto iyo haddaa la ka dhigo saynu uga diyaargaroobayno iyo bal diyaargarowgeena halku marayo iyo waxay ku saabsan tahay hay'ad la dhinac eryayay oo arrintan la dhinac eryayana inaanay qusaynba. Marka bal ku soco, Laandirna waa kan soo noqdeen.
Miya arrintaas dee waa dee waan ilaa shalayba waan maqlaynay arrintan, in badan ba dee waa laga warhayay dee inay arrintan ay wadaan oo wejiga labaad ay tahay. Nagama qarsoon, waxba nagama qarsoonayn, wax Allah naga qarsoonaa ma jirin. Waxa weeye nimankani waxay soo dhigteen oo sameeyeen barnaamij ah, barnaamijka koowaad, barnaamijka labaad, barnaamijka saddex. Waxaasay dee nimanka qorshayaal noocaasay soo dhigteen moogta oo samaysteen moogti oo ay dee talbaas iyagoo felisteeda dee isle magaca isticmaalo oo awood isticmaalo oo sidii ma garanaysaa dee wixii kale guul ka gaari weydee, bal haatan xagga uga wareega, nidaamkan uga wareega, ma garat, systemkan uga wareega. Markaa nimankani wejigii koowaad, wejigii hore horta way ku guuleysteen, wejigii ugu horreeyey.
Oo Ilmaada su-aal adigaa wataan, su-aashaas kusii weydiiyo, inta kalena waa ka jawaabi doonta. Ma daldhan oo cidi maamulin baa la doonayaa computer in laga maamulo? Anigu waan yaabanahay, bal ku soco.
Inaadeer way la ahaatay baan ku uri, de iyagay la ahaatay. Eeg, qofka bini'aadanka eeg, maaha iyagunba waxweeye maskaxdooda ka helay inay sidan wax ku maamuli karaan oo sidan wax ku qaban karaan oo kaga hortegi karaan, ma garanaysayay arrimahan. Iyagunba istusay iyo khubradooda nimanka ay dee haystaan, dee dadka ay dee soo aruursadeen.
De markaa Anigu dowladnimada waxaan u aqaanaa wax la taaban karo.
ku sheegayaan.
Marka laa dowladnimo laga hadlayo waa nidaam system oo shaqeeya oo adeeg bixiya.
Waa wax la taaban karo ee maaha dowladnimadu.
Inaadeer inaadeer
Ha, dowladnimadu aan kelmaddaa kuu dhameeyo. Dowladnimadu maaha wax la aamino sida diinta oo kale. Marka iyagu ma moodaan inay leeyihiin waanu aaminsannahay sidii maaragtay butistaha? Bal ku socdo.
Warniyo nimankan wax kastaba ha aaminono, de si kastaba iyaga hawla muuqato, laakiin markii nidaamkii kale ee farsamooyinkii kale iyo wadahadaladii iyo magaranaysaa farsamooyin kale ay ku fashilmeen, fashilaad marka kaga dhacday meel walba, wax walba kaga dhacday, qaabkii dee maalin woolka ahaa markay fashilaad kaga dhacday, waxay isla xagga uga wareegaan magara. Marka nimanka dee iyagoo fail state oo aad garanaysa dee inay fail state yihiin oo waxba aan gacanta ku hayn, ayay istiraan haddaba waxaa samaystaan xagga internetka uga wareega waxyaabahan, oo bal inaa internetka, xagga internetka ah waxay daqad ku daqadgareyn kartaan sameeya. Marka waxa weeye weji waa waxa weeye wade waa waxay u sameeyeen faceka hore iyo faceka labaad iyo face waxaasay u sameeyeen moogti. Marka facekii hore way sameeyeen facekii hore, oo facekii hore waxay ahayd in shirkadaha iyo kambaniyada iyo xawaaladaha iyo nidaamada laga saaro magaca Somaliland oo magaca Soomaaliya lagu soo reebo. Hadday dhegaysana dhagahaga ifur, waa qorshayaasha ay sameeyeen ama ay phaseska sameeyeen. Kaa way ku guulaysteen, cid kama daba hadal. Cid ka daba hadashay miyaad maqashay? Cid ka daba hadashay miyaa maqasheen? Way sameeyeen.
Muudka waxbaa faraha ku hayaa ka shaqaynayaa, muudka kama soo bixin. Markaad dhamaysato Dr. Mumin inanta dabeetana Lander saa uu sigu socda.
Phase-kii labaad waxa weeye waa phasekan hawada ayay soo dhigeen. Phasekan hawada markaa dee waxaanay filanayn baa ku dhacay, waxaanay meesha dhigan oo filanayn, dee awood iyagoon lahayn, itaal lahayn, aqoon magaranaysaayey dee wax xafidi karta aan lahayn ayay isku soo qaadeen. Marka way ogeedo dee dowladdii hore ee Somaliland ee madaxweynihii hore hogaaminayey arrintaa markii hore waa kii ka dagaalamay, waa tii ay ayaamad soconaysay ee dee cirka isku shareertay ee hawada dhibaatadu ka dhacday. Dabeedna waa tii ay islaadeen haddaba waxaa samaysaan. Marka may samayn e-visa, markaa may sameyn, waxay sameeyeen arrin kale ay sameeyeen oo dee inay diyaaradaha inagu dul maamulaan, laakiin e-visa markaas muu jirin. Iyadoo arrintii markaa ay sidaa u cakiran tahay baa dee innagana haystay hawl kale oo xagga gudaha, doorashooyinkii, buuqii, dhibaatooyinkii, dagaaladii, waxaas iyagana dee ina haystay. Dabeedna dowladdeena markaa xilka haystay waxay ku mashquushay oo awoodda saartay si doorashada u dhici lahayd oo buuqan u dami lahayd. Marka hawadii markaa way hawada way hakiyeen oo markaa dee way joojiyeen inay daqadgarayntii faraha badnayd. Amar xaase markii doorashadii noo dhacday ee dowladda cusub la wareegtana barnaamijkii bay soo dhigeen, waa kuwan e-visaha keenay, iyagoon awoodu lahayn inay xakameeyaan, inay wax xog ilaalin karaan, iyagoo taana iyagoo aan ka fekerin iyo waxaynu haysano midnaba aan ka fekerin samayn karno ayay barnaamijka soo dhigeen. Shacabka Somaliland oo aad iyo aad magaranaysaa dee usoo jeeda oo iminka aad moodin dalkooda usoo jeedaan oo doonaya ilaashadaan qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo duulimaadada ku soconaya arka ayaa aada uga qayb qaatay. Arrintaas waa fashilantay already, waa arrintaas waxay kusoo dhamaatay guuldarray kusoo dhamaatay, failed state. Barnaamijka saddexaad bay soo dhigeen oo
Arrintaas waa taagantahay weli, laakiin
Way taagan tahay, adigu way soconaysaa, laakiin way taagan tahay. Laakiin Somaliland dee waxa weeye dagaalku waa taagan yahay, laakiin phase-ka labaad imika ay soo dhigeen, iyadoo tii hore dee ay arrintii dee taagan tahay oo dee dagaalkii weli siduu soconaya, laakiin aan maalin dhowto adaaba dee idinkaaba lahaaba ma guddiyaa la magacaabay horta aan taana weli raadiyo, guddiyadana aan waayey xaggeena wax la magacaabo waan waayeyba. Adinkaa yidhi guddi baa la magacaabo, iyaguna failed state guddi bay magacaawday, laakiin waan waayey arrintaa.
Maya, arrinkaasi official mu ahayn, laakiin dee suurtagal.
Had iyo jeer ale waxaan official ahayn in laisu sheego waa qalad moogtay. Anigu waa anigoo in badan raadiye raadiye raadiye, 2 cishaa raadinay Ayaa mawduucan kale lasoo dhigay. Dabeedna waxaan say isu qaban kartaa, sidee bay isu qaban kartaa? Guddiyaa la magacaabay iyo haddana mawduucana meesha lasoo dhigay.
Ma isug ninka la yidhaahdo British may maqlaysaa?
Marka waxaan ogaaday arrintaas
Midaan lamaad fahmina mawduuca markaynu ka hadlaynaba kuma maynaan odhan waa mawduuc jira oo official ah, laakiin waxaanu nidhi ilo wareedyo hoos ahaaneed ku socdaba waxay sheegayaan oo soo gudgudbinayaan in qoladii doonayso wada hadal qolyaheennuna u carab laalaadiyeen oo la doonayo in guddiyo la saaro xaala mastuur lagu dhameeyo haddii dhacdo baan ka wad.
Wallaahi adigu Amar xaasil, mawduucaas mawduuc dee aan waan baaro waan waayey. Had iyo jeer anaa kule anigu waxaan jecelahay wixii dee marka xaqiiqa dee la sheegay waa laakiin waxa xogaha aan caddayn in la soo geliyo maaha. Adigu amar xaasil, waa kan mawduucan labaad saddexaad baa lasoo dhigay. Mawduucan saddexaad ee imika soconaya horta waa mawduuc isaga laftiisu ka awood daran kii hore, uu ka awood daran yahay aragtidayda iyo aniga dee sidaan u arko. Mawduuc maaha kolley kii hawadoo kale ah, laakiin waa waxa weeye isaga laftiisa dowladdeenii baynu ka sugaynaa ilaa maanta weli adigu ma hayo, laakiin meel baan mar baan meel ka arkayey, muxuu ahaayey, maareeyaha dekedaha Somaliland oo yidhi barnaamijkaasi horeba waan u haysanay, iminkaan howlgelinaynaa oo haddaanu bilaabayna annaguna waxna kuma samayn karaa. Taa waan dee qoraal baan ku arkay, laakiin maan arag dee isagoo hadlaya. Kolley barnaamijkaasi dee kolley khamiistan la leeyahay waa London bay tegayaanoo ay la shirayaan qoladan dee maraakiibta. Kolley shacabka Somaliland London joogaana dee waxa weeye kolley dee way arkaan dad badan oo dee waraqa gudbiyey oo iyaguna dacwada gudbiye waa jiraan. Laakiin waxaan qabaa un amar xaasin dowladdeena de waxa weeye mushkilad baa dowladdeena haysato, ilaa la buushgareeyo oo la jugeeyo dhaqaaqi mayso moogti. Dowladdii waxa weeye hadalkiibaa laga habaaray, way aamusan tahay, shacabkeedii la hadli mayso, waxaan kama hadlayso. Problemku waa taa, problemku waa taa. Maanta ku salaymayno ama odhan mayno dee marnaba dee inagu odhan mayno, inagu waxaan doonayna qarankeena inaynu ilaashano, haddaynu reer Somaliland ilaashano, reer halkan inaga dhiga, qabiilka halkan inaga dhiga, wixii dhacay dee wayna dhaafeen.
Hadda inoo soo koobna waad ku noqonaysaa isgaargaarsiina dadkuna haddii doona hawlay ku jiraan.
Waayahay, waa soo koobayaa. Taasi waa tan, laakiin hal qodob baan doonaya ku darsado mawduuca, hal qodob baan doonaya ku darsado. Shirkii buuggii qoladii Ciise ayaan doonaya ku darsado. Haddaan raa dee qolka dee magaranaysaa taa mawduucaasaan doonaya ku daro. Nimankii maanta go'aamay soo saareen, go'aamada ay soo saareena amar baabay duldhigeen Somaliland oo ay leeyihiin already amarkaa ku dhaqan Somaliland haddaad tihiin, odhanaya martida lagu marti qaadayo buugga soo dhoweeya, waxa weeye amnigooda ilaaliya. Buugguna waxa weeye dee 5ta bishaanu dee laasim lagu qabanayaa meeshii. Soomaali oo dhan iyo wax allaale wixii Soomaali sheegta oo dhanna waan waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan cid kastaba. Nimanka halkaasay marayaan, nimanka Ciise halkaasay marayaan. Taana dee kulli waxaan malanaya dee inaa haddaa maqasheenna dee aragteenna dee waa aragteen oo anigu dee waa soo dhegeystay. Nimankaas dee waa soo caddaysteen warkoodii, shirkoodiina go'aamadaasaa ka soo baxay. Marka dee taana wixii aa ka odhanaysaan iyo dee bal aragtidiina insha Allah.
Waa mahadsan.
Salaamayaa, soo dhawaada intiina kale.
Dr. Muumin oo ka soo baxo ku salaamaya.
Waraad baan kuu salaamaya oo goor telefoonkii goormaa laguu soo celiyey niyow?
Waxaa lay soo celiyay maanta.
Iimaan Ducaaliye Beela Gubaal ahaa islaantii baa ka qaatay. Ya.
Waa laga qaaday xalay, wuxuu khadka uga baxay miyaa?
Miyaanay Beela Guba iyo Iimaan Ducaale miyaanay kuu sheegin?
Waar dagaal bay gula jiraan ee ay raaceen qolyaha.
Iyagun baa arrintaa wadwada xalay oo dee anaguna iska aamusay moogti. Hamaan odhan anigu iska dhegeysan. War horta aad iyo aad baan idiin salaamaya niyow.
Horta niyow, waxaad ogaataa.
Ya, wasalaamu calaykum, wasalaam ya dhabaad ii qostay.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Beriyaashaa ma qusin wallahi, shaqaan ku jiray. Adiga warqaba weyn. Ya.
Haa, waxbaan intaa xadhkaan miiqayaa. Warriyow, horta niyahow, qoladan ciisuhu iyagu waaba waalan yihiin bo, iyagu meeshay ku socdaan garan mayne. Waxaan horta doonayaa niyow inaan ka hadlo arrintan horta ETC gan. Horta waxaani mar hore horta Soomaaliya bilowdo, xilligii Farmaajo la bilaabay 2000 mise niyow kan bay ahayd 2023-kii yaa haystay meesha, kanaa haystay soo maaha? 2023-kii bay bilaabeen bishii koowaad, deetana way suurto geli weyday. Haddana labadi kun iyo adigu waa markii saddexaad, imika waa isku daygii saddexaad ay doonayaan inay waxaan sameeyaan. Laakiin anigu waxaan akhriyey, caabow, sharciga.
Anigu halkan aan imika ka saaro waa idinku celin karaa nin khabiir ahoo arrimahana aada u yaqaana, maareeyihii hore xilliguu ka ahaa baana garanaya dekeda Berbera ahaa, ahaana garyaqaanka maxaa la ama xeer ilaaliyo wax saasa baan malaynaya Somaliland ahaa.
Hanti dhowr buu ahaan jiray, waa garanaya.
Hanti dhowrka ahaan jiray, haa.
Odayga hanti dhowr warna dekeda ahaa beri hore ahayd niyow, laakiin anigu UNCLOS baabaan akhriyey articleka.
Ha, marka anigu Hay-adan la dhinac eriyayo inaanay shaqadeedaba ahayn waxaan imika aynu ka hadlayno.
sharciyada caalamiga.
Ku soco.
Maya, UNCLOS-kaasi wuxuu qorayaa ciddii boortiga, ciddii meeshaa haysatuunbaa lagala xisaabta, ayuunbaa samayn karta waxan simple, iyo cid iyagu is ogol yihiin. Marka kani waa iska hadal. Soomaaliya waxaa laga yaabaa dee malaha intaa iyagu xukumaan unbay u samaysanayaan waxan, laakiin meel kaloo ay
Maya. Dr. Mumino, mawduuca ugu weyn ay doonayeen waxay ahayd arrintii e-visa inay dadka kaga jeediyaan.
Horta dee waa laga yaabaa oo waa kii ninkii Xuub Caaro xitaa waa kii seexan waayey. Ninkii Xuub Caaro waa kii seexan waayey ee wareeray ee habeen iyo maalinba ay uu internetkiiba geli kari waayey. Markaa way yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan in waxan ay jeediyaan oo dadka meel kale ku jeediyaan, laakiin dee horta faashil weyn baa ku dhacay niyow. E visada laftarkeediina dee in halkaa lagaga hadha maaha. Waa inaynu imika Soomaali inagiibaa ma ogtay khalad samaynayno oo moodayna inaynu halkaa inaynu kaga hadhna maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu shirkadahan waddanka joogo oo dhammina ay ka saaraan magacan Soomaaliya ay ku qorayaan. Iminka Telesom markaad Hargeysa joogto aad tidhaahdo qor, waxaa kuu soo baxaysa Telesom Soomaaliya. Telesom. Haa, habareeraad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhow. Caabi baa telefoonkii loo soo celiyey oo halkan qol inoo soo furay. Dee waa kuwii xalay ta Iimaan Ducaaliye Beela Guba inagu lahaa telefoonkii islaanta ka qaatay.
Ma saasaa la yidhi? Mabaan ogeyn, bal ku socda.
Ha, marka dhiyahow, waa inaynu imika wallahi arrintaa ka howl gallo oo aynu shirkadihii lagu khasbo inay soo celiyaan bahalkii meeshan ay ku qoreen Soomaaliya ay ka wada saaraan oo Somaliland ku qoraan. Waayo iminka xitaa e fiisahanba maynaan muraneen meesha hadday Somaliland ku jirto. Waxaa isku soo beegmay ninkii islaantiisu, ninbaa islaantiisu legaday baa layo, markaasaa lagu yidhi, "Niyow, islaantu say kuu legato?" Dee lagu qoslay oo laga maadsaday moogti. Markaasuu yidhi, "Saddex baa isu kay raacay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Niyow, meeshoo sibibix ahayd iyo anigoo si xun u taagnaa iyo islaantoo sinsaarada taqaanay," buu yidhi, "saddexdaasaa isu kay raacay." Iminka waxa uun isu kay raacay meeshii oo ay Soomaaliya ku taalo iyo nimankii oo yidhi e fiisa. Dabadeetana mar allaaliya markaad tidhaahdo, "War waxaan u socdaa Somaliland maaha, Soomaaliya u socdaa," magaceeda sheegunba koona airportka u socota Hargeysa. Dee Hargeysa Soomaaliya soo boodaya, orod e fiisa qaadi ku odhanayaan mogta. Marka inaynu arrintaa hadda ka dagaalano oo laga saaro. Wallaahi sidaan u xanaaqay berigaan waddanka tegey, anigoo muddo badan waddanka ka maqnaa baan tegey.
3 casho ka hor maalintii arrintani qaraxday baynu nidhi tallaabada labaad ee la qaadaa weyn arrinta ay noqotaa shirkadaha laga wada saara arrinka.
Absolutely. Imika dee haddana imika intii EVC la sii daayeyba waynu iska seexano, hawl shaqaba maynaan qaban de. Waynu imika arrintaa ka shaqayno weeyaan oo laga saaro shirkadahan, la karbaasho, tii ka saari weydana waddanka laga saaro, la yidhaha iska tagataba. Way ku qasbanaan doonaan inay shaqeeyaan, waayo EVC ka weynaaba haddii la marsiiyey, ma Telesom waddanka ka shaqaysatay inaan marsan karin, mise Dahabshiil ba inaan ku qasbi karin? Ethiopian Airways iyo shirkadahan yaryarna way raacayaan, laakiin horta xawaaladaha waa inaynu tallaabo ka qaadno weeyaan oo hadda laga shaqeeyo. Haddii aynu ka shaqayn weyno, e-visadii baa inagu soo noqonaya. Inagu horta inaynu weerar qaadno. Midda kale, inagu waa inaynu weerar qaadno oo Soomaaliya horta maxaynu weerar ku qaadi karaynaa? Su-aasha inaynu isweydiino wey. Birjeexdii horta waynu birjeex Weeraradii Birjeex waa qorshe fiican, weerarada Birjeex in lagu wado iyo maxay kale. Arrintaa waa inuu ka fikirno. Soomaaliya inagu sidaynu weerar ugu qaadi karnaa, waa muhiim arrintaasi. Midda kale niyow, Middle East 24 baa isaguna qorayay iminka Soomaaliya waxaa qabsanaysa buu yidhi qoladii afka duubnayd. Afduubkii baa la kacaya buu yidhi meeshii. Oo warbixin dheer isaguna iminka ka qoray oo yidhi waddankaasi wuxuu noqonayaa marka Somaliland laga reebo, meeshaas waxay noqonaysaa xarun jihaad. Iyaguna iminka way qorayeen jaraa'idkii. De Maraykankiina si wacan buu u socdaa niyo. Horta Ilaahay December inaynu nimankan kala baxnaa laga yaabaa, bilaaynu madaxa la galino.
Dr. Mominow, arrinkan Maraykanka aan arkay anigu kii horun baan mooday. Ma mid cusub baa oo barnaamijkii wax lagu daray mise waa kii hore waxaan dib activeka looga soo dhigay?
Maya, kii hore wax lagu daray oo wax badan baa lagu daro, xuduudaha Somaliland ka mid yihiin oo Maraykanka madaxweynaha awood loo siiyey already inuu anytime saxiixi karo, oo waa kii hore oo lasii naaxnaaxiyey oo lasii qurxiyey oo lambar cusubna la siiyey.
Waa improvement, progress buu ku jiray, moogta.
Ha, exactly, ha.
Marka waa la clarify gareeyey, waana la improve gareeyey. Laakiin halka aad ka hadashay, Muumina, waa triniyo inagu weerar maynu qaadno. Horta 34-kii sanaynu dalka hayn weerar maynaan.
Maxamed Isug inaadan laba qof baa kaa soo horreeyey, raalli ahaw, dabeetana waa ku siinaya inaad raalli ahaw inaadan iyo Maxamed ii noqo kugumaan masaalina wuun. Marka Muumino ma dhigtay?
Ha.
Basati basatiyo, bal soo qabso basaasow.
Qarcaabiya, horta waxaan kuuri waa ku salaamaya, midaynaan kala maqnayne. Adna waxaad noqotay Ay, waa basnee mucaaradka mayalka adag ee midigta fog baa noqoteen.
Ma basmaa? May, mucaarad maanaa noqon inaan wixii wax dhisayo baanu ka hadalnaa, wixii qalloocanna waan toosinaa.
Waa sax. Imika wallahi maanta o dhan hoostaan ka qosay gabadh halkaa reer ku galgalatay baad ku tidhi. Dee reer dhami madaxweyne ma shaksi baa kaa iyo dad kaloo badan oo
Dee waa qofka aragtidiisa inaad waxa caadifadii baa weli dadka qaar ku jirta markaa dadka
Maya, gabadhaasi meel walba saasay magaca Garxajis baa waxaan kuli ruux iyo lafaa ka fadhiisay, laakiin markay iyadaabana lagu soo
Maya. Basmay, waad aragtay qaar mucaarad inoo sheeganayay oo weli kariiri dhaqanayo, waxay ku hadlayaan adyaaba soo madaxweyne caayo, shalayna lahaa mucaarad baa noo Garxaji sheegan.
Waad ogeed anigu Caabi anigu
Ha.
Caafiyo, waxaan hadalkaa kaga jawaabay miyaad arkayn? Anigu waxaan ku yidhi haddaanu beesha Garxajisnahay, boqor nala boqor baanu ka dhigaynaa, nala doorto.
Eeg, markaa Basmay, dad baa caadifada iskaga sii jirtaa inaade markaa ha markaa ku soco inaade.
Hadalkaa Inaadan anigu waxaan kuri waan jecelay markasta. Eeg, aniga madaxweyne shalay yimi oo 5 sano fadhiyo tegaya, inaadeer qadiyadayda maaha. Aniga qadiyadaydu waa Somaliland, waxaan ku uri laba oo lama taabtaana. Marka kii yimaadaba hadduu wax wanaajiyana waanu sheegaynaa, hadduu wax xumeeyana waanu sheegaynaa, mar walba waanu taageersanaa. Waaya, waxaa laga hadlayaa sheekadan cabaar baan idin dhegaysanayay. Horta sheekadii awaday waynu ku kala baxnaa. Niman hadra ayay ahaayeen, laakiin wallahi way ka huleeleen, duhur cad bay ka jaqaafiyeen, iyagoo weliba adhaxda ka jabay oo guuldarro tii ugu xumeed dhabarka saartay horta ka tegeen. Iyada taasi waa taa. Nimankan haddaba maaha fikirkan iyagu kama soo maaxdo fikirkan. Dadka iyagu waxba ma fahmaan, waxbana ma oga. Weliba laandariska dadka in yar oo kooban oo caqli badan baa wafahanta. Waar nimankan shaxda cid baa u dejisa, dad baa shaxda usoo dejiya, shaxdaasuun baa lagu yidhahdaa maanta.
Isig Basmay, waa qorka ilaa shalay waa la haystay. Waxaan ku uri shaashada garaaca ilmadeerayaal, kolleefka inoo qarxiya. Dee yaan marmar baa haddii yaan hubka nalaga furane.
Deji, deji, anaa garaacaya, deji niyow.
Dadku way joogaane, waxaan ku uri way imanayaan, iska ku soco inaade.
Eeg caabiyow, in adeer waxba dadkeenu ma fahmaan, laakiin qof khibrad oo siyaasadda la socdun baa wax fahmaya. Waar nimankan Somaliland kolba halkaasay aad ka weerari kartaa, ka weerar. Nimankan waa niman laynagu soo jeheeye weeyaan. Caqli iyo garasho iyagu leeyihin ma garanaysa, inaguma soo jeheeyo. Nimankan dowlado waaweyn baa inagu soo jeheeyaa. Nimankan sheekadan iyo shaxdan hawadan qabsada rag baa usoo jeheeyey. Waxa weeyaan weliba raggii baranbadaradii dirxiga cuni jira China la odhan jiray baa usoo jeheeyey khadadan. Haddaba waxaa guuldariya ciila Chine Taiwan buu sheegtaa, waxaanu yahay veto powerka weeyaan, lambarka shanaad fadhiya fiveka. Hawe waxaan ku idhi ay leedahay Taiwan, waxaan ku idhi diyaarad China leeyahay ma soo geli karto iyadoo oon amar ka haysanin Taiwan. Bal hadda eeg, hadda ayaan darrida meesha ka jirtaan idiin sheegaya. Horta taasi waa qodob.
Qodobka labaad, ninka shaxda u dejiya ee kale waa saddex baa shaxda u dejiya. Ka labaad ee shaxda u dhigaana waa Bujuu Bajaa.
Waa kabaab soo maaha?
Waa Erdogan. Bujuu Bajaa baa la dhaha odagu marka bashii bushuu.
Haade, waa kabaab baan u aqaanaa, ku soco.
Ah, Bujuu Baja weeyaano waa ka labaad ee isaguna shaxda dejiya, yidhi maanta haddii aad cirkii aad ay sidaas dhacday, xagga badda haddana ka gal. Bal adeeg, China wuxuu yidhi hawada ka qabso, Kayna wuxuu yidhi adna badda ka gal. Eeg, waayahay, maxaa waxaasoo dhan ma garanaysaa ayay keenaya? Waxa keenaya guuldarrada iyo guriba iyo gacmo maran oo waxaan ku idhi odaygii Xasan Gurgurta uu ka taaganya meeshii yareed ee qarmuunayd ee kawaanka dhiigu ka talinayay, dadkiisiibuu ku jeedinayaa. Intaa ma maqashay? Hebel waa la sasabayaa, dadkiisiibuu ku sasabayaa, cirkaan xidhaya iyo bad baan ka xidhaya. Waxaasna waxma baddana sidii cirka loogu kala baxay baa loogu kala baxaya insha Alla dhowaan. Waxaan kaloon halkan ka hambalyaynaya sanatarada sideedda nina ee waxaan ku idhi aan u baahnayn in magacyadooda la sheego, laakiin u baahan in sawiradooda la muujiyo oo maalin dhan isu soo baxa waxaan ku idhi Somaliland u qabato oo lagu taageero ee codka qaaliga ah ee veto powerka la dhex taagan, waxaan ku idhi aqalka Maraykanka ee Congresska la taagan Somaliland siday dowladdu noqon lahayd, ee juhdiga iyo waktiga gelinaya ee habeen iyo maalin af iyo adin iyo waxaan ku idhi wax walba inagu difaacaya nimankaa in waxa weeye dhiirigelin loo sameeyo. Waxay soo dhigeen lambar cusub oo sharciyeysan oo waxaan ku idhi ay hor dhigi doonaan J Donald Trump inay Somaliland tahay lagama maarmaan, danna ugu jirto dhulweynaha USA America, iskaashi military iyo ku dhaqaalana la wada yeesho. Ayaan waxaan ku leeyahay halkan ka leeyahay hambalyo oon hambalyaynaya Somalilanderka. Waa hurudaan, waxa ma waxbahin ahayn iyo maigaga iyo cayda iyo reero lacaayaba waa ka adagtiin. Xadaaradiina muujiyo dadka idiin doodaya eedaan dirsan, eedaan waxaan kuhi qarash iyo lacagitoona idinka gelin ee juhdiga idin gelinaya. Idinkuna waa inaa hambalyaysaan oo meel walba profile-ka soo saarataan oo inaad wax doonaysaan ay idinka go-antay muujisaan ood rabtaan xornimo iyo madax banaani. Inaadan anigu hadalka sii badino, intaasaan kaga baxay, dadkaan u dhiibaya. Laakiin waxaan leeyahay Caabiyow, dadka inaadeer soo kokooba kudha hadalka, ileen maanta o dhan qof kudhaate lama dhegeysan karaye.
Aad baad mahadsantahay inaadeer. Ku socon lahaa darow. Horta beriika bisink maxaa la maasha Allah miyaad degdegaysaa iyadoo xamuungaroyaalay leedahay oo maxaa la yidhaahdaa ma sugto moogtay dadka hadalkeeda ya.
Ku socda, ku socda inaadeer.
Laandarow, ku soco.
Laader si war biilkii iyo arrimahan ha inooga warramay, arrintii xalay shalay soo baxdayna ha inooga warramo iyo haddii wax cusub oo kale maanta jiraan. Ku socdo.
Waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Horta arrintan badda waxaa markii koowaad horta bishii sagaalaad bay soo qoreen warqadda ay amarka bixinayaan. Dabadeetana dhaqangalkuna wuxuu ahaa imika ayay wadwadaan dhaqangalkiina nimanka Soomaaliya, laakiin waxaanu ku suurtagelaynin, carqalado badan baanu ku suurtagelayn oo iyagu uma suurtageli karo. Kow, sharciga adduunka wuxuu sheegayaa dadka marka badda ama xeebta ama waxaweyaan dekada maamula ayuunbaa iska leh awoodda taxationka, cashuuraha, safetyga dhammaan markabka oo dhan. Waxa weeyaan maxaa dhahay, badduna ma aha ama markabka ama maxaa dhahay shixnadaha ganacsigu ma aha mid politicaliya maaha ee waa mid magaranaysa shacab oo adeeg shacab weeye markay noqoto badaha. Marka waxay sameeyeen 2023-kii, waxay sameeyeen bishii labaad, February bay ahayd, waxay sameeyeen sidan oo kale. Dabadeetana shirkadaha waaweyn ee maraakiibta magaranaysa ku shaqeeya ay ka mid yihiin shirkadda weyn ee la yidhaahdo Maersk Alabama la yidhaahdo, waxay ku diiday haddii Somalilandna ay samaysato ECTN, Soomaaliyana ay samaysato ECTN, midkeebuu markabku adeegsanaya? Haddii uu adeegsado tii Soomaaliya, markabku uu lacagtii u shubo tii Soomaaliya, Somaliland ma aqbalaysa? Dekada Berbera ma laga aqbalaya?
Halkaa markaad marayso, Soomaaliya indhala-aantan iyo qabqabtan ay waddo markay leedahay ACTN baan samaysanayaa, ee tiraahdo cashuur baan idinka doonaya maraakiibta servicekii iyo cashuurta waxa saaran, ma service bay u qaban kartaa iyadu? Ma Dekeda Berbera markabka ku xidhanaya?
May, wax allaala waxay u qaban kartaa waa Waxii lagu diiday marka 2023-kii waxaa lagu diiday dekedan Berbera wax adeega oo aad ka qaban kartaan Soomaaliya miyay jirtaa?
Ila service ma qaban kartee ku soco.
Sida adeega marka markabku intaanu soo xidhan waa inaad rasiidkii aad u dhiibtaa, deetana maxaana iyaguna maxaana rasiidkii kale kuu dhiibaan. Ileen 5 cisho ka hor baa rasiidhadan already waa la ogyahay, waxaa markabka saaran oo dhan before 5 days ba la ogyiba. Marka adeegaas oo dhan nimanka Soomaaliya ma qaban karaan, kama qaban karaan dekeda Berbera. Marka anigu waxaan akhriyey shirkadda la yidhaha Maersk Alabama baan akhriyey. Marka waxyaabihii ay ku diiday waxaa ka mid ah inaanay jirin wax transparent ah oo serviceka magaranaysa markabkaasi u baahan yahay, inaanay waxba ka qaban karin marka Muqdisho jooga. Marka intaa marka laga yimaado, hawa baddu way ka fududahay ama dekadu way ka fududahay marka loo eego hawada marka loo eego. Mushkiladdu waxa weeyaan, Caabiyow, dowladeenii khaasatan hay-adaheedii kala duwanaa ayaa way hurdaan ilaa magaranaysaye dee la toosiyo oo Xasan Sheekh toosiyo oo ay soo hamaaburaan mooyaane, wax allaala waxay meesha ku hayaan habeen.
Aad iyo aad waxaad moodaa ilaa albaabka nalagu soo garaaco inaynaa kacaynba.
Exactly. Marka waxaa jirta qoladan iminka dekeda inoo joogtaa.
Adaa hadalka wate e yacni dhibaatada ina haysataa sharciyadaynan garanay sababtu tahay mar kasta marka albaabka laynagu soo jebiyo, hadda waa la soo jebiyey, ayaynu inaguna repeat garaynaa. Markaa ma dhici kartaa inagu inaynan sharciyadaba garanaynin oo aynu ku hembebero iyaga? Yacni sidee wax u qalday?
Taa maaha maasha Allah, khobaradii iyo dadkii aqoonta lahaa iyo kartidii iyo dowladnimadii iyo shaqadiiba waynu haynaa, ee waa carelessnimo, diyaar baan loo hayn in la sameeyo.
Waxaa jirta, Caabiyow, imika website baan xalay talo soo dejiyey. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo dejiyey website-ka ECTN ka dhig soo dhigay Twitterkan ahaa. Inan shaqaalaha ka shaqeeya UCAB hay'ad la yidhaahdo oon saaxiib nahay baa aan yar warwareystoon ku war bal dekada iga waramo, walba see shaqeysaayo. Bal ninkiibaa ma garanaysaa information fara badan i siiyey. Sidaa darteed baan deetana website-kii kusoo dhigay. Dadkuba dekada gebigeeda wax wara oo ay ka hayeen haba yaraatee ma jirto. Markaan usoo bandhigay website-kii iyo ECTN-kii iyo waxyaabaha ay dowladda Somaliland, khaasatan nimanka authority-ga maaragtay dekada wadaa, ay halkay marayso, ay dadkiiba ku amaabureen.
Kuweebaan information ka haysanba? Kuwa Xamar soo maaha?
May, kuweena Somaliland, kuweena Somaliland. Kuweena Somaliland baa sheegaya. Marka website-kii ECTN ku xidhnaa xataa ma dhamaystirna, Caabiyo. Weli alaan adeegii ECTN k Somaliland ilaa imika ma dhamaystirna. Marka haddii imika nimanka Soomaaliya Ingiriiska
Waa runoo, waa runoo.
Waxaynu isticmaali.
Ha, waa runoo. Khabiirkii iminka haddayba waa kii yidhi arrintan waxay dedejinaysaa website-keenii ama barnaamijkeenii laga cagajiidayo inuu active.
Ha, marka anigu waxaan ku dhiirigelinayaa Somaliland meelo fara badan baa laidka soo weeraraya. Waxaa laidka soo weeraraya badda, waxaa laidka soo weeraraya hawada. Anigu arrinta hawada weli ala way socotaa ilaa iyo 27-ka Nofembar suga. Waxaan ka mid ahay dadka, Caabiyo, emailada diray ee u diray ICAO, ee u diray IATA. IATA, qolada IATA wayna soo jawaabeen aniga iyo dhowr inan oo kale oo
Niyo Twitterka markaad ka hadlaysa magac kalaad seetaa, moogta codkaagaa naqaanaayo imika magacii waan ilaawey.
Ha, marka qoladii emailiska diray baan ka mid ahaa anigu, aniga iyo inan kale oo isaguna Ingiriiska joogo, Aafiye Safwaan la yidhaahdo, inan kale oo isaguna maxaa Maraykanka jooga. Dhowr qof aan ku dirnay, maxaa IATA ugu dirnay.
Adiga iyo Safwaan habeen dhaweeda hadlayseen. Ninkan web soo furay platformka soo furay, maxaa lahaa isna Maraykanka jooga, magaciisa ma Maxamed baa lahaa mise waxaa lahaa Cabdi Hebel?
Dhowr inan baa soo fura la yidhaa, mid la yidhaa Siciid baa soo fura.
Siciid baa sheegaya.
Mid kaloo Siciid la yidhaa baa soo fura. Marka way kala duwan.
Siciidka weyn ee barnaamijka Somaliland ka hadla maaha, waa Siciid kale oo aan malaynayo dee ma
Siciid Dagaroog ba la yidhaa, inankaa waan garanaya, waa inaan imaadanay. Marka waxaa jirta Caabiyow, arrinta maaragtay Soomaaliya markay noqoto dhowr dhowr meelood bay kaasoo weerarayaan. Hawaday kaasoo weerareen, badday kaasoo weerarayaan, difaaciina waa kuwii naga soo weerareen dee Sool Bari wadigoogaa wixii ka dhacay.
War IATA maxay jawaabtii IATAdka maxay tidhi markaa?
Maxaa tidhi IATA? IATA maalintii eeg, Caabi, waxaan doonaya inaan idiin kala qayaxo.
Maalintii ay IATA ay update gareysay systemkeeda, waxaanu dirnay malaha in ka badan 15 email baanu dirnay, aanu dirnay qolada la yidhaha safety-ga oo la yidhaahdo OPSka. OPSku waxa weeyaan waa qolo safety-ga u qaabilsan diyaaradaha adduunka oo dhan. Marka maadaama hawadii Somaliland, magaranaysa, ay maamulanaysay, Soomaaliyana ay sheeganaysay, email baanu dirnay ku saabsan xagga, magaranaysa, safety-ga. Qoladii OPSku markaa waxay meeshii kusoo qoreen alert sheegaya in hawadaasi Soomaaliya iyo Somaliland hawadii, magaranaysa, maamulkeedii uu khilaaf ka taagan yahay. Dabadeetana isla habeenkiiba, hadda wari saacado yar kadibba, waxaa la update gareeyey systemkii IATA ayaa la update gareeyey, oo halkii visa ay ku taalay waxaa laga dhigay on arrival ba laga dhigay. Maalin kadib, hal maalin kadib ayaa data breach ku dhacay. Oo data breachka dee maxaa dhahay markuu dhacay, Maraykankuna wuxuu sheegay maalintii ka dambeysa ayuu sheegay Maraykankuna. Marka inankii, magaranaysa, Caabiyow, dee spaceka wuu inoo duuban yahay.
Oo marka Ha, oo marka iyagu waxay ka dhigayeen iyagoo cudur ku weji qarsanaya Maraykanku warqadu soo saaray baa IATA wuxuu bedeshay bay ka dhiganayeen face master moogti.
Dadku saasay u haystaan, laakiin sidaa ma aha. Dadku waxay u haystaan warqadii Maraykanku soo saaray baa lagu joojiyey e-visaha. No, it's not like that. It wax ka horreeyay bay ahayd. Safety baa loo diray inamadii dadkii qurba joogtahaa. Anigu waan ka mid ahaa. Waxaan u dirnay qolada IATA aan u dirnay, qolada kaloo la yidhaha OPSkaan u dirnay. Waxaanu nidhi meeshii safety la'aan baa jirta. Hay-adahan ICAO iyo IATAna wuxuunbay ku shaqeeyaanun safety bay ku shaqeeyaan. Passenger fara badan baa lasoo celiyey baan u sheegnay. Waxaan u sheegnay inaanay Soomaaliya meeshan, maxaa dhahay, nimanka Muqdisho joogaa aanay, maxaa dhahayay, jurisdiction aanay ku lahayn Hargeysa. At the same time dad fara badan xaggaa laga soo celinayo, meeshii passenger confuse uu dhacay, diyaaradii laftirkooda ay khalkhaleen. Soo markaa waxaa jirta diyaaradihiina xaggooda complain bay kasoo direen, annaguna xaggayga complain baan kasoo dirnay. Wixii oo dhan markii IATA u wada tegeen, horta sababta loo bedelay sababtaas ahayd. May ahayn in computer baa la jabsaday iyo meel baa lala dhacay. Waxay ahayd 2 cisho kadib bay taas ahayd. 11-kii, 12-kii, 13-kii ayaa la bedelay systemka IATA. 14-kiina Maraykankaa sheegay oo cadaysto oo yidhi, maxaa dhahayay, waa run. Data breachka wixii ka dambeeyey dadku way isla dhex marayeen, oo dee arrintiiba sii siyaaday oo way sii xoojisay. Laakiin dee spacekaasi wuu inoo duuban yahay. Inankaasi aviationka ku takhasusay dacwadihii la gudbinayay.
Ninka Safwaanna baa su-aala weydiinaysana waa
Exactly, ha. Marka inanka Safwaan la yidhaahdo iyo aniga iyo inamo kaloo, inan kaloo Sulaymaan la yidhaahdo, adugu dhowr inanoo toddoba inana ayaan emailadaasi ku dirnay. Emailadii faraha badna aanu diraynay iyo qoladan diyaaradaha laftirkooda oo iyaguna cabashada soo gudbinayay.
Halkaa markaad marayso, Landarow, inanta aviationka ka shaqayn jirta habeen ka dambeeyey aad meesha keenteen iyana warbixinta bixinaysa tii qaybtii maxaa lagu yidhaahdaa integre, maxaa la yidhahdaa, waxaanay yidhaahdaan, waxaan reer Soomaaliya ku meeraystaan ay yidhaahdaan
Integration.
Ha, banaanida.
Integration.
Sovereignty.
Sovereignty weli lama wareejinay leedahay, sharciyadeedii baa socda ee Somaliland ka faa'iidaysata arrintaasi intaanay dhammaan. Bal
National integrity-ga la yidhaha, integrity.
Integrity-ga, ha. Iyo horta eeg,
War niyow, anigu su'aalaan kuu qabaa.
waxaynu ogaanaa waxaynu ogaanaa, waxaynu isla ognahay horta Nimankan waxay adeegsanayaan, hubka ay adeegsanayaan ama toolska ay adeegsanayaan waxa weeyaan waxa loo yaqaano territorial integrity, ama mid hawo ha noqoto, ama mid dhul ha noqoto, ama mid badeedba ha noqoto.
Inaad Landrow.
Marka adduunku waxaa jira wax la yidhahdo isu tixgeliyo, la yidhaahdo Ethiopia intay soo cararto kuma soo weerari karto because territorial integrity baa leedahay. Somalilandna territorial integrity way leedaho, 60-kii, 26-kii June dee territorial integrity bay leedahay, oo Jabuuti iyo Somaliland xad baa udhexeeya, Ethiopia iyo Somaliland xad baa udhexeeya. Xadkaasi maaha xad
Shaashada garaaca, ilmaada rayaalo inoo sheergareeya.
Xadkaasi maaha xad ay dee Soomaaliya ma ay magaranaysa iyo Talyaaniga iyo waxaasi ay furiyeen, waa xadkii Ingiriiska wey.
Ha, oo copy link iyo address kale ii taabta, ilmaada qof walba inta taaban karto.
Marka Caabiyow, mushkiladda jirta waxa weeyaan, anigu aan ambaarta dusha ka saaraya waxa weeyaan waa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan hay-adaheena. Marka weli alaan xaggii hawshii fiisuhu may dhammaanin, waynu sugaynaa 27-ka November baanu sugaynaa in waxay soo wadaan oo la yidhaha ETA, Electronic Travel Authorization.
Waxaan maqlay.
Xidhiidh bay la sameeyeen oo doonayaan inay arrintaa meesha ka saaraan oo ku soo celiyaan sidaa oo arrinta kale ku bedelaan. Xog miyaad ka haysataa?
Walaal caabiyo, ma suurtagelayso. Waxaanay ku suurtagelaynin arrintii horta markay IATA horta update garaysay, waa tii haddana privacy breach ku dhacay ee dee datadiiba bannaan ka soo baxday. Marka dadkii reer Somaliland ee fiisayaasha qaaday iyo dadkii Soomaaliya laftirkooda ee fiisayaasha qaatay ee e fiisaha qaatay, dadkiibaaba dacwad la soo fadhiya, dadkiibaaba maxkamadihii dunida tegey, dabadeetana dacweynaya. Marka nobody isku aamini karaba.
Malaa si kale u dhigan tahay arrinta.
Ma jiro qof isku aaminaya oo odhanaya.
Arrintan kale ay leeyihiin waanu ku bedelinaa, tii way ka duwan tahay.
New dialogue bay fureen.
Tan kale Taa kale waxaa la yidhahdaa ETA baa la yidhahdaa, waa electronic travel.
War ETA dan dialogue bay fureen walaal. Hadalkay hadalka weli lama socotid.
Isug.
Diplomatic dialogue ayay fureen.
Isug walaal.
So ma ogid
Horta isug.
Adaa ku siinaya Maxamedow suginta, Maxamedow
miyaa in ay magacaabeen?
Isug walaal.
Adaa ku siinayaa sugintaa kusoo gabagabeeyey.
Horta eeg, electronic travel authorizationka IATA usoo gudbiyeen oo pagekooda ku taallaa. Waxaana dee IATA iyo IATAna waxaa u shaqeysaa dee ICAO u shaqeysaa. Waxa wadan ku xidhan iyo Ingiriis iyo Maraykan maaha. Waxaan waa hay-ado, magaranaysa, caalamiya oo ka shaqeeya, maxaa dhahay, aviationka. Marka arrinta iminka aanu la dagaalamayno ee ah inaanay suurtogelin waa arrintaa la odhanayo electronic travel authorization, oo that means, taa macnaheed waxa weeyaan in qof kasta oo Somaliland tegaya ama Soomaaliya tegaya uu soo buuxiyo form la yidhaahdo ETA. Waa single entry, waa qofkii oo la yidhi Soomaaliyaba including Somaliland haddaad soo gelayso single entry, waa ina formkaaga iyo informationkaaga helno. Marka maadaamay data breach dhacday, maadaama waxyaabo badan dhaceen, safaarado badan ka hadleen, haddanadan imikadan maxaa cabiyo waxaanu dirnay emailo fara badan oonu leenahay nimankan Xamar jooga wax lagu aamini kara ma jiro. Dunidii joogtay, maxaa dhahay, Muqdisho waa carartay, safety ma yaalo. Marka xagga safetyga laga maraa moogta. Marka arrinkaasaa la wada. Waxaan rajeynaynaa 27-ka November in lagu guuleysan doono, insha Allah.
Aad baad mahadsantay. Ku soco Maxamedow, waxay adiguna ableedaada hayso.
Horta walaalo, in arrintan in ETA da iyo waxaan oo dhan waxay u wada waxay sameeyeen kind of diplomatic dialogue oo foreign governmentisku iminka ay gacanta ku hayaan oo negotiation ah oo sit on the table ah. Marka guddidoodii way soo magacowdoontaa. Taa inagu ma ogin, laakiin anigu waan idiin sheegay regional intel security gobolkan qaabilsan East Africa la yidhaaha ama Horn of Africa, wixii la rababa ha loogu yeedho, in waxay ka hirgeliyeen in oo intelku xataa iminka baahinayaan barnaamij ah in diplomatic dialogue oo miis la wada tegayo. Guddidoodii way soo magacaawdeen, guddidii Somaliland baa la sugaya. Hadda nimanka waxaad ogtahay sameeyey arrinta baddana.
Maxaad tiri? Maxaad tiri? Halkaa ku soo noqo.
Guddidii wadahadallada way soo
Wada hadalka yaa doonaya inay bilaabaan? Ma Somaliland iyo Soomaaliya?
Soomaaliya way soo magacawday guddideedii wadahadallada.
Haye, oy leedahay Somaliland ana la wada hadal siiyo.
Yee, oo therefore waxaana budli dhig looga dhigay maadaama oo ay in u raadsadeen lobbies fara badan. Iminkaan kuu sheegay oo waxay dhaheen in diyaaradii xagga Yamanta kama wareegi karaan. Yamantii waxay la yimaadeen waxyaabo badan. Therefore waxaan u baahannahay dadka aan ishaysano ee aanu isku dowladda nahay, aan isku dalka nahay, inaan meel wada fadhiisano oonu annagu wada hadalno. So guddidiina magacowdaa la dhahay, guddidoodii way magacowdeen. Taasi waa waxaan doonaya inaan iminka idiin sheego oo Somaliland hadday aqbasho ay tahay wax kaloo aynu ku jabayno. Stepka labaadaan doonaya inaan idiin sheego in
De arrinkaa anigu 4 casho ka hor baan maqlo, halkan aan kaga hadlayay. Hadday dhacdo arrinkaasi, innaga wuxuu inoo yahay waa dhabarjab bay nagu yahay arrinkaasi.
Waa dhabarjab buu nagu yahay, waa critical. Mid kalena waan kuu sheegayaa walaalo, in oo xaqiiqada qofku inuu waajahabay fiican tahay. Dowladihii dalkan soo maray, ma in ayaga lasoo weeraro mise ayagu inay weerar sameeyaan? Ka hor ayaanu dowladda dad badan annagoo ah rabnay inaanu kala talino. Tii waxa weeyaan Siilaanyaanu kala hadalnay, therefore oo aanu la fadhiisanay wasiirkii, maxaa la odhan jiray, in Sacad Cali Shire markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa, in Cabdi Cabdilaahi odaygii guddoomiyaha qurbajoog ahaa. Waxaanu tusnay strategic policyga laga rabo.
Oo markaa kuwan Marine Corpska ee UN Marine Corpska la yidhaaho ayaan doonaynay inaanu ambush ku samayno, laakiin waxa khaladkii oo dhan sameeyey waxay ahayd dowladdeena. Anigu dowladdan iminka joogto horta ma arko dee sabab aan dee si cad ugu eedeeyo arrintan oo kale, laakiin kuwii hore way lahaayeen, sababtoo ah waxaan doonaynay barnaamij annagu aan u samaysano iminka taa ay iyagu samaysteen oo ah safetyga alaabta, army smuggleka, maxaa la dhahaa, in weapon smuggleka la samaynayo, army smuggleka iyo waxaasoo dhan in laga oo Al-Shabaab lagu soo buunbuuninayo iyo nimankan oon safe ahayn oo wax walba gacantooda la gelin karin. Sidaa darteed wixii tegaya koonfurtu inay maadaaman xuduud la leenahay qasab ku noqoto inay Berbera soo maraan oo kind of security clearance lagu sameeyo. Security clearance waxa weeyaan baaritaan konteynerada ku socda iyo alaabada ku socda, hadday hub ku jiraana lagala degaba oo loo ogolaado rasaasta yare AK-47-ka keliya, wax kale aan loo ogolaan. Arrintii inaynu inagu pressure saarno, inu lobbies u samaysano may noqon. Lobbyiskana walaal marka la samaysanayo, iminka madaxweynihii hore ayaa ii markhaatiya anigu warka aan sheegayo, intuu heshiiskii Ethiopia iyo ka dhacay inaga dhexdeena, ayagu lobbies fara badan bay haysan, inagu hal lobby maynaan haysan, xitaa waanu samaysan kari weyn. Waxaan doonaynay waxna inaan socodsiino. Kii in Ethiopiana nin shaqada ku cusub oon waxba garanayn buu ahaa, lobby uma samaysan arrintii. Markaa halkaasi ku fashilantay. Anigu markaa hadda waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddii aad meeshaada stand your ground inaad taagnaato, weerarku wuu kugu soconaya.
Ha baytaqadiiskaad u socotaa, bal halkaa pointigaa sheeg.
Dhulka lagaa
Maxaynu doonaynaa inaynu xukuumaddeennuna ku dhaqaaqdo, inaguna aynu hareeraha ka raacno?
Xukuumaddeenu waxay u baahan tahay inay ku dhaqaaqdo kind of security clearance. Waxaa Muqdisho tegaya Al-Shabaab baa jooga, waa inaan hubinaa waxay yihiin oo marine routiska horta wax inaga dhaafi karaaba ma jiro. Qoladan hay'adda la yidhaahdo United Nation Marine Corpskana aan jihada ka khaladno, kuwan hawadana aan ku qasabno in aan annagu waxaan rabno ay yeelaan, ilay annagay inoo hoggaansan yihiin oo xaggan Yamantana uma badheeri karaan.
Waa Ila waddadii annagaa joognay.
Wadadii annagaa joognay. So therefore jaaniska aan rabno aan ayaga ka qaadano, marka dambe xitaa aan sheegnaan idhaah humanitarian maxaa la dhahaa in accesska uma samayn karno, sababtoo ah waxaaba la sheegay raashinkii in Al-Shabaab laga iibiyey. So within one month feedbacka Muqdisho ka yimaada waxa weeye "Niyow, dadkaas waxba iskuma nihiine, international waterkaaba waxa noo soo maraa." Ayagaa odhanaya isku dal xitaa ma nihin, sababtoo one month markay access waayaane, cunto waayaane, wax walba waayaan.
Waa inaynu Tallaabooyin qaadnaa luqmata xajar ku noqonaya iyaga ayaan kuu fahmay. Absolute. Sax.
Soo ma fahmi? Innagaa waddadii fadhinay, ayagu ma fadhiyaan. Ayagu waxbay nooma yeedhin karaan, innagaa wax u yeedhin karna. Laakiin innaga maxaa dhibaatada inagu haya?
Waa si fiican.
Haddaan kuu sheegayaa dhibaatadeenu meesha taalo. Innaga waxaa inagu dhex jira lobby, waxaa inagu dhex jira dad la iibsado, waxaa inagu dhex jira shirkado, waxaa inagu dhex jira sida Premier Bank iyo shirkado kale oo fara badan. Qofka maanta fingerka ku taagaya Premier Bank oo keliya maaha, kambaniyo badan baa jira.
Waxay nagu Waxay nagu dhex jira argagixisadii iyo ictisaam, waxay nagu dhex jira salaadiin, waxay nagu dhex jira wariyayaal, waxay nagu dhex jira balaayo oo dhante.
Waaye, waa mahadsantahay. May, waa mahadsantahay, halkaa geli mayno anigu ma doonayo in la fahmo.
Assalaamu calaykum. Caadi, hal su'aal baan anigu qabaa haddaad ii ogolaanaysa inaan su'aashaa weydiiyo.
Inaadan aan ka baxo.
Waad ka baxaysaa, adaa kuleh Cabdilaahi. Maadaama aad waxaas dhan inaad aad ogtihiin ood arrimahaas dhan aad rabteen, maynan ka habboonin inaadan maaragtay dowladda usoo dejisaan barnaamijkan ay ku maaragtay arrintan ictiraafka iyo ay maxaa la dhahaa inay maxaa la dhahaa lobby u sameeyaan, international lawga maaragtay ula tagaan, sida ay kusoo dacweeyaan maxaa la dhahaa ICJ ga ay kusoo dacweeyaan?
Wal ICJ da submission kuma samayn karno documenti inagay naga yimaade, sababtoo unrecognized. Okay, Soomaaliya kama mid tihid baa lagu leeyahay. Okay, Act of Union ma wada lihidin, in therefore ma wada lihidin waxa la yidhaahdo in referendum, waa sax baa lagu leeyahay, laakiin haddana state la aqoonsan yahay ma tihid baa lagu leeyahay. You are not UN member, therefore wadan UN member ha kuu submit gareeyo. Therefore waa inaynu helnaa Imaaraadka oo kale.
Absolutely, waa mahadsantahay. Noo soo koob aan dadka kalena siiyo, in badan bay saarnaa.
Rida. Nice, nice.
So in hadalkan soo kooba walaal, haddii wadankan Tallaabooyin rasmiya aynaan hadda qaadin, waynu ka sheekayn doonaa. Wallaahi bilaahi waa dhabtay, sababtoo ah regional security ayaa jira iyo global security. Markaad labadaa u fiirsatad, study ku samaysad, analyze garayso waxay ka hadlayaan, ayaad fahmaysa heerka aad taagantahay.
Waa sax weeye. Waa pointigaynu u baahannahay ba daweyn tallaabooyin la qaadaa waa mus weeye. Waa mahadsan tahay. Guuleedo ma joogtaa? Guuleed shaqu ku jiraa baan u malaynaya. Ma joogtaa?
War waan ku salaamayaa caabiyo, aad baan ku salaamayaa saaxiib. Horta arrimahan waxaa la Waxaa odhan jirtay qoladan ma garanaysaa ee idaacaduhu dee rajul mukhasas fi makaan mukhasas, mukhasasiinta loo yeelaa ninkuu takhasusa fi shu'uun albaxriya, arrimaha badda.
Sidoo kale.
Waxaa su keentay halkii telefishinadoo kale arrimihii ma garanaysaa qolooyinkii qaybtii arrimaha badda ayaad keentay baan noolaya. Qoladan waa qoladii badda ka hadlaysay, anagu badda shaqo badan kuma lihin, berigaynu joognaa.
Nin waxaan moodayaba inaad kalluun u ekaan gaadhay, bal ku soco.
Shu'uun albaxriya. Marka idhahdeen aan ku salaamaya caabiyow, nimadan labadii inay hadlayay waa nimanoo dee caqli fara dee cilmi fara badan leh arrimahaas ma garanaysaa ee aan isku hayno Soomaaliya. Laakiin waxaasoo dhan anigu beri hore oo imika laga joogo 10 sano ayaan aaminay in Somaliland ilaa ay weerar qaado aanay dowlad noqonin. Waxaana ii sheegay professor Faransiis ahoo nin Faransiis ahaayo ilaa imika uu haystaa inaad aragtin iyo kale mooyaane social media uu ku jiraa.
Ha dee Guuleedow, laakiin Guuleedow ogow, marmar buu xalku ku jiraa iyo guushuba ku jirtaa inaad noqoto argagixis, qof noqoto dagaalka qaadaba.
Ha hayo, waxa weeyaan imika haddii bal imika soo qaad, anigu tusaale yar baan ku siinayaa oo aad u yar dhalinyaro. Bal waxaad ka soo qaadaa berigii aynu ku dhawaaqnay Somaliland, haddaynu weerar qaadi lahayn ilaah ku socon lahaa. Marka iminka waxaynu haysan lahay, anigu saan aaminsan, waxaynu qabsan lahayn Boosaaso, waxaynu qabsan lahayn meelo fara badan oo Soomaaliya ah, meelo fara badan oo ka baxsan dee intii aynagu lahayn ee magaranaysaayey wixii Somaliland la oran jiray amba dee xilligii Ingiriiska intii xodku uu marayay. Laakiin waynu dhaafi lahayn, waxaynu qabsan lahayn magaalooyin fara badan ilaa iyo meel ku dhow, ilaa dadku way iska sii yaacayeen oo kuwii berigii qoryaha qubayay. Anigu fikirka noocaasa weligeeba aaminsanaa, waayo sababtoo ah markaad intaasoo dhan qabsato ha dhowto markaad tahay intaydii baan goosanaya, naga tag, intaadii qaadaan lagu odhanaya, soo ma oon ku ogolle. Maanta halkan islamaynaa soo gaadhneen meelaha waxaynu soo gaadhsiinay qofkan siyaasiga ah, dadkan siyaasadda ka shaqeeya iyo arrimahan ka sheekeeya iyo waxaan siyaasadda iyo waxaan qabeel baa isugu kuwana ina hooday, ma garanaysa. Shalay waxaan akhriyay, bal hadda u fiirso, anigu ninka Daahir Riyaale kale waxaan u haystay qof Somaliland dar aad ugu adag tahay ayaan moodi jiray, laakiin shalay ta WikiLeaks dowladda odhan jiray Ingiriiska ku xidhnaan jiray.
Xalay maraad hadlayso in yar intaan saa ii soo maray aad sheegayso waa qosolkaasi iga dhammaaday, moogtay kelmadda aad lahayd.
Ha, odaygii ma garanaysaa Ingiriiska, odaygii Ingiriiska safaradiisa ku xidhnaan jiray ee Swedishka ahay, waxaa loo WikiLeaks berigii dee fadaaxadaha Maraykanka iyo waxaa daadin jiray ee qubi jiray arrimihii dee Maraykanka kula diiday inay safaarada kusoo xidhan lahayn.
WikiLeaks miyaa la odhan jiray?
Ha, WikiLeaks. Marka ninkii odayga ahaa ayuu maan barnaamij iga soo daayay uu leeyahay in Somaliland way diiday ictiraafkii, oo Daahir Riyaale intuu u yimi Maraykanka oo markaa doonaya inay ictiraafaan iyo adduunka u diyaara ayuu ku yidhi Afrikaanu ka raadsanayna, idinku faraha ka qaada. Yani waa sheeko yaab leh, soo maaha? Iyo Soomaaliya haysa soo gaadho, dadka Soomaaliya waxaan doonaynaa isku soo dhawaadaan. Yani arrin yaab badan bay igu noqoto, madax xanuuno dee markaa qof san siyaasiga ee marka imika waad arkaysaa.
Arrinkaa dhalinyaro fara badan oo qurba jooga, dadkan maaragtay qurbaha ku koray baan hore uga maqlay, laakiin dee proof baanan hayn, moogta.
Hadda waxaynu arki karraa
Julian Assange buu ahaa, Julian Assange ninkaas.
Hadda imika waxaan arki karraa, bal u fiirso, hadda waxaan arki karraa siyaasiyiinteenu inay iyo dadka maalqabiinteenu inay waddankeena xadayaan mar kasta, oo inaga ay naxadayaan, waxaynu xaq u lahayn bay naga xadayaan markaasay naga eeg. Imika waxaa lagu oranaya hawada inagaa wareejinay, inagaa maxay ahayd inaan gentle sevenkii inagaa ka saaray, inagaa haddii alla badiyay. Imikana waxaad arkaysaa xukuumadaan la hadlayn xagga ah ee laakiin hadduu qof mucaarid caabi hadduu yaro hadlo ilaa berri lagu dheganaanayo amba isbuuc lagu dheganaanayo, caabiyo ka hadlaya danaha Somaliland sidoo kale uga hadlaya ayaa la iskaga dheganaanaya. Laakiin ninkan weerarkaa waxaad arkaysaa oo dhan cid ka hadlaysa male. Imika anigu waxaan aaminsanahay
Guuleedow, arrin aanu isweydiino oo halkan aynu isku weydiin jirnay baa waxaan arkaa ninkan maaragtay laga saxsaxe Horn Cable ka shaqeeya oo habeen dhaweyd weydiinaya nin uu wareysanayo, weydiinayo ilaa 60kii siyaasiyiinta Somaliland waa nala khiyaameeyey iyo waa nala dhacay asubay hayaan, maxaa khaldan? Waxaan tolma idinkudu dhegaysanaya baan sii moogta ku socdo.
Wakaade dee halkan waa la wada joogaa ilaa waxaynan unbaa war noqdee. Aan kuu sheegay imika xukuumadda joogtaa, imika waxaad u malaynaysaa xukuumadda joogtaa inay hawada hal maalin ku dagaalantay? Kumay dagaalamin dee, inamadaa jabsaday iyo inamadaa miimalada diraya kula joogay imikunbaa dee ku dagaalamayay.
Fadeexadda ugu weynna waxay ka timi ee dee efisa naga joogsatay waxa weeyaan dee waatan meeshiiba la jabsaday, dee fadeexad baa ka timi aad fara badan oo dee adduunyadiiba qaylisan, dee safiiradiibaa qaawan ayaa idreeskoodii cinwaankeedii iyagu qaawan soo dhigay, dee iyo carruurtiisa intuu leeyahay yaalku deg wixiiba dee magaraad. Markaa eeg, taasaa keentay in anigu asaan aaminsanay 90%, laakiin dowladda kumay dagaalamin. De dowladda ku dagaalamaysa ii sheeg, hawada ku dagaalamaysa ee haddii aan la badankii leeyahay wax ka qabanaysa iyo siyaasiga dagaalamayay, adigu sheeg, ma jiro dee. Marka anigu waxaaban aaminsanay imikadan lafteedana siyaasiyiinteena meeshay nala joogay, Hargeysa joogeen, xukumaya 70% u shaqeeyaan iyaga, oo waxaanba iyaga ka dambeeyaba. Mid lagu leeyahay wuu curiyey kii Somaliland deganaa baa lagu leeyahay isagaa curiyeyba arrintan, mid kalea lagu leeyahay caynkan u sameeyey. Marka inaan innaga waxaan magaranaysaayey xaggeena weeye arrimahan oo dhan ay naga imanayaan. Marka anigu waxaan aaminsan
Horta anigu horta anigu waxaan hoosta ka xariiqay dhibaato kasta ama turunturo kasta oo inagu timaada inaan Somaliland cid kale waxba aanay ka qaadi karin awood ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale toona, laakiin dadka Somaliland ay isku sameeyaan, qof Somalilandana ama koox Somalilander baa samaysa turunturada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee imika ilaahan ku dhaashay markaynu daba eegno, caabiyow, waa soo kufinayaa. Soomaaliya waxay ku jirtay khadka waa laga saaray, waddankaba waa laga saaray, waxba waa laga saaray, waxba may ahayn, dibadday joogto. Dabeedna weynagii inuu ka saaray ee innaga xaggeena ka saaray oo jadarsamankiina waxa ay ku jireen ka saaray, innaga hawadii haddana ka saaray oo hawadiina idinku maamusho aynu hoosaynu weliba nidhi waxaanu doonayay in laga soo qaado afka tagaalada oo tamusika loo keeno. Makanaa gaal gaal maxaa ku dhowreed magastaa dhaama naqli jiray, makanaa gaala cuntada kaa xidhaya, arsaaqada kaa xidhaya, keebaa labada ku wanaagsan? Marka anugu dee garan maayo meel aynoo soconno. Marka imikada lafteeda
Oxygeenta hawada oxygeenta ee dadka bini'aadanka Ilaahay iyo wixii uuma oo Ilaahay abuurtay noolaaba ku irsaaqay ee oxygeenta haddii kaa xidhi karaya way kaa xidhi lahaay.
Waa kaa xidhi lahaayeen. Marka in adeer wax kasta imika aniga haddana imika waxaan oo dhan loo samaynaya waxa weeyaan xukuumaddeena lafteeda lagu dhex jiraa, oo haddii aanay xitaa xukuumaddu ahayn aan madaxa sare ahayn, 70% inta ka hooseysaba u shaqaynaysaba iyaga. Kii laynagu yidhi maxay hayday waxbaa ka garan maynan iyo laakiin meeshan waa laisku kii 7da sano lagu xukumay xukunka ahaa ee Soomaaliya u shaqaynayay ayaa imika laleeyahay isagaas waddankaba maamula oo hebelkay gaabush soo ma yani dee wuu xukunaa, dee xukun buu ku jiray oo xukumo Soomaaliya u shaqayn jiray waa xukumay oo
Laakiin de laakiin inaadan anigu waxaan qabaa waa ka adkaanaynaa shacabka Somaliland maadaama ay meel
dee mee shacab imikaba shacab baynu ku eryanaynaa mooyaane, ma dowladda eryanaysa aragtay? Soo kii Cabdiraxmaan inagu yidhi annagu dowladda Soomaaliya walaalaanu nahay, wax kasta walaalaanu ka nahay, baasaboorka iyo baasaboorkoodu baanu haysanaa, baasaboorkeena xitaa waa layn karaa, baasaboorkoodaanu haysanaa, baasaboorkaa naga dhexeeya, maxaygaa naga dhexeeya, lacagtaa naga dhexeeya, maalin nagu war madaxweyne wiigii hore.
Ha bata odayga waxa qaar mucaarad maxaa filan weydiiyey, waxay shaydaan baa ka keenay bay yidhahdeen, moogta.
Shaydaankee ka keenay?
Caabiyow, horta ictiraafkii la sheegayay marunbaa in December lala aqoonsanayo?
Niyo xeerka waxyaabaha lagu dardaray baa laleeyahay, maalin baa update baa wax lagaga sii dhigayaa oo shuruuca lagu sii darayaa. Anigu kii hore aan moodayo hoos maan eegin, laakiin dadku waxay leeyihiin arrimaha lagu sii daray xuduudaha iyo haddaa la ka dhigo hawle update kaga sii dhigay. Marka Guuleed, Mukhtaaroo ma joogtaa? Mubaarigoo ma joogtaa? Mubaarig.
Waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waniyo anu 2 wiig ka hor baan ka imi anigu wadankii, ma garanaysaa? Waxaana sii raacay diyaaradan la yidhaahdo Ethiopian Airlines. Markii aanu caabiyo ka degaynay diyaaraddu waxay tiri waxaanu ka soo degaynaa Hargeysa, Soomaaliya. Dabeetana ninkii bayloodkaa baan weydiinay naagihii meesha kadinka taagna markaanu sii degaynay, aan kuhi waa u leediin Soomaaliya weeye, meeshani waa Somaliland. Sorry keliyaatay nagu yidhaahdeen. Markaa dee kuwan inaadan airportka joogaa way og yihiin waxaan oo dhanba, oo dee ayagu way maqlayaan moogta waxay leeyihiin. May maqashaa, caawiyo?
Haa, si fiican inaade. Dee sooti markii laga saarayaba majuuq bay yidhaahdeen ee lalahaa lagu soo qoro Somaliland. Somaliland laga saaro.
Ha doorkii hore tegeyna, laakiin doorkii sanadkii hore inaadan waan tegey. Waxay tiri Somaliland Somaliland Hargeysaan imanayaa bay tiri, ayay kusoo degayaa bay tiri.
Tallaabadii imika dagaalkaa socday Ha, dagaalkaa socday waxaan ku uri tallaabada labaad ee aynu doonayna inaynu qaadnay halkan toddobaadkii hore aan kaga hadlayay waxay ahayd arrimihii shirkadaha iyo magaca Somaliland waa in meel kasta lagu soo celiyaa oo tallaabadana la qaadaa. Ku soco inaade.
Dee markaan weydiinay annagii baaba dib naloo qabsoo la yidhi yaa idin la hadla ninka bayloodka iyo dee shaqaalaha markaanu airportkii ku degnay.
Waar bal waaye, raalli ahaada baan kuli. Annagu dee waxaan moodaynay inaanu waanu yaabnay dee, wax kale maanaan odhanay. Deetana inaad beri horaa layna qabsaday dee, hawada iyo meel kastaba laynaga qabsaday.
Video maad ka soo duubtay?
Yaa?
Video miyaad ka duubtay?
May, waxba kama duubin. Fidyowgiyo mobilka umada kor u qaadi karaba hadduu inbaaba lagu leeyahay airportke.
Bismillaahi araxmaan raxiim.
Marka inaad waan la yaabay, moogtahay.
Ha, markaa soo dhamme for one, maxaa la yidhaha, for markaa ku xigsii, dabeetana Qax Rijaal. Qax Rijaal, waa ku salaamay, soo dhow.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Markaa inaad waan soo dhigay anigu, aad iyo aad baan idin salaamaya.
For one ku soco.
Ha, inaad anigu xeerkii hadda sheegaysa waa HR 3992. Xalayna waan fiirinayay.
Xeerka waxaad ku aragtee ee lagu daray, bal noo yara kormar.
Zaaid maana aqrin, laakiin waxaan yara fiirinaya xalay xilliga ugu dambeysa ee qolooyinkan sanadka iyo maaragta baarlamaanka, maxaa la dhahaa America.
Ha, isugina. Waa reer Somaliland codsi. Waxaan ku ilaa shalayto akoonkayga waa lagu dhex maydhanayay. Marka arrimaha Somaliland la damcay lagaga hadlo, weerar baa lagu soo qaadaa. Markaa shaashadana garaaca, ilmaadareyaal, adariska iyo copy linka taabta, call lefka qarxiya. Waa codsi taasi. Aad bay umahadsantahay rag iyo dumarba. Ku soco.
Marka inaadeer, waxaa weeye waxaa ugu dambeysa qolooyinkan sanadka maalinta 19aad bishan lagu soo socota ee December. Maalintaa baa ugu dambeysa maaragta inay, maxaa la dhahaa, ama aftiin qaadaan ama, maxaa la dhahaa, biilka ugu dambeeya maaragta ee ay mariyaan. Marka waxaa weeye biilkana markaan sii yara fiiriyey, waxaa la yiri meelaha qaar baa waxaa ku qoran in 25% keliya ay chance leedahay inay meel martaba. Marka anigu biilkan maaragta ma hope zaaid uma qabo. Haddii maaragta uu marana waa
Isuginaade Maxamed Siciidow.
Alxamdulilah.
Isuginaade Maxamed Siciid, ninka sitow, haddaad dadka dood la doodayso oo aad arrin hayso oo qof Somalilandara tahay, soo qabso halkan, doodaada ka dhiibo. Haddii kale halkaa dee inaad sidii hablaha inta soo xinaysato samuuradda iska gargaraac. Marba wax bilaa macnaa halkaa kusoo qoro, heegoy sidaan cayn wax yaroo aan kariireedaa dhaqo. Halkan waa laga doodaa. Haddaad arrin hayso, inta kor u soo baxdo dadka la dood. Ku soco, inaad raalli ahow.
Inaadeer, waxaa weeye dadka kale iyo waxaan weydiinayay British Somaliland, dadka maaragta waddanka uu soo joogay intaas. Horta weligii maadan ka fikirin in xitaa Imaaraadkan oon xiriirka la samaysan inay xitaa naga caawiyaan arrinkan si sharciyan xitaa maaragta inaan arrinkeena meel u marsan oo ICJ-ga xitaa aan tagin? Sababta waxaa la leeyahay siyaasiyiinteena sidaan sameeyey, siyaasiyiinta dadka unbay ka yimaadaan, dadkii baa keenay sooma caabiyo. Haddii marka siyaasigii oo loo jeedo inuu wadanka duminayo ama qaran dumis uu yahay aan accountable loo raacayn, dee waxaanu Somaliland ka sheekanayno maxay tahay inaad ya dadku inuu mowqif lahaadaan fiican moogti.
Adeer waa dhabo.
Hadda anigu dadka waxaa weeye
Adeer
May, waa sidaas.
Ileen anigu hadda
Anaaba kulehoo inaan su-aasha
ma arko meel ay dadkeenu ay ku noqonayaan muxaafid iyo mucaarid meel ay ku noqonayaan anigu hadda uma jeedo. Sababtaa waxaynu u baahannahay wadanimadeena inaan la soo noqono. Horta aynu wadankeena ka mid dhigno wadan United Nationka ku jira, shareecadiisa leh, calankiisa la aqoonsan yahay, dadkiisa la ogyahay.
Halkana lagaga faa'iidaystay inaadeer waxa weeye dadkii shacabka Somaliland, weliba siiba dadka u badan ee qurbaha jooga, axlaa gudaha jooga, inkastoo dee duruufay iska haystaan aynu garan karayno, waxaad moodaa feras la yidhaahdo qabyaalad berdhoweed in lagu dhex tuuray in dhaweyto oo aanay waxba kala ogeyn, oo qaar badan ay kariir iska dhaqanayaan. Muwaadinimadii, iimaankii Somalilandnimada laga yar siibay baad moodaa. Berdhoweed waxbaa soo yar gaadhay, jug baa soo gaadhay in dhaweyto. Marka hadday la xisaabtamayaan oo lala xisaabtamayo madaxdooda, lala xisaabtamayo si togan loola xisaabtamayo, dee ninka madaxda ay shacabku wuxuu rabo ku shaqaynayo wuu baqaya, hadduu doono tuuga ahaadee. Mala socotaa halkaa marka?
Ha.
Laakiin haddaad cidi kula xisaabtamayno, marka lala xisaabtamo inuu durbaanka qabyaaladda qaato oo dabeetana dhagac culus soo kaakacaysa uu helo oo qarafaadhugoo halkan ordayso moodaya hebel baa lala hadla.
Waan kula socdaa.
Forwan way maqlaysaa, adeer?
Haa.
Waa ina siyaasigu wayna haystaa in adeero siyaabo kale inoo haystaayo, arrimo kaloo qariban buu inagu haystaa. Adigu ma umalaynaysaa kii inaan wasiirka arrimaha dibadda noqday ee laga dhigay ee miiqaam sare lo odhan jiray, Cumar lo odhan jiray, haddana markuu xilka laga eriyey waxaa Soomaaliya xil looga magacaabay, kii in hawada wareejiyey ee haddii alla badeenkee leeyahay inaan waxyaabaha garayn oo dhan sameeyey, imika waxa weeyaan madaxweynuhu sharaxan yahay. Marka heerkaa maxaynu soo gad heer mar haddaba heerkaa marayna, soo maaha inay iyaguna haystaan?
Haa, berigii hore shacabka Somaliland baa haysan jiray siyaasiga, laakiin imika siyaasigaa haysta. Ku soco forward oo dabeetana qax rijaal si Maxamed.
May Horta ha waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye dadkeena iyagu waxaas dhan u jeeda, qarandumiska noocaas u jeeda, arrimaha noocaas u jeeda, aanan hal maalin inaynan issoo xilqaamin ee oran ni horta waxaan ay dadka nimankan siyaasiyiintu sameynayaan horta soo qarankeena duumin maayo aanan islahayn. Waa dhibaato kale, sababta anigu maanta uma jeedo meel aan dad mucaarid ee muxaafid samaysanaya maba nihinba, ilan wax asaaskeeni koowaad baaba naga maqan. Waa dowladnimadeeni, waa wadankeeni, maxaa la dhahaa, aan meel kasta laga haysto. Shalay waad arkaysan evisay ahayd oo dhalinyarteena hadda aad ka hadlayseen, waxay dadku way sii sahandinayeen in maxaa la dhahaa baddana ay imaanayso. Iyadoo saamintaas la wado ayay baddiina timi. Waxaa sii socota maalin dhow madaxweynaha laftirkiisu iyo siyaasiyiinta meeshan maaragtay hadday u baxayaan wadamada kale la oran doono niman yow heedhaha meel aad u baxaysiin ma leh. Way soo socotaa madaxweynaha laftirkiisu haddaynan maxaa la dhahaa iska horgaarin, hadday iyagana ku qanacsan yihiin dee inaadeer waa alla inoo gargaaro. Hadday ku ganacsan yihiin in iyaga maaragta in la adoonsado, dee Allah u gargaaro, annagaana
Aad iyo aad waad mahadsantahay inaad
Allah inoo gargaaro, ilaan annagaa doorane.
Sax, qacrijaal waad soo koobtaan u malaynayaa, waa kusoo wada noqon doontaa. Qacrijaal uma joogtaa? Dabeetana hadal sii.
Inaadan waa idin salaamaya dhammaantiin. Iyo wallaahi de anigu maanta markaan dhegaystay khabiirka ka hadlayay badda ee markii dhowtan aad saartay caabiyow cidiyahaba guray, waxaan baa u qaatayba dee waxaa la yidhaha abeesada waxaa yeelay Soomaalida waxay ku abeesada iyo muxuu ahaa dabagaaluhu guudku ka qabaa meeshan ba inay waddankan baday malaa guud kale naga haystaa.
Ma moodaa qacrijaalow inaynan waxba isku dayeenba? Anigu ma garanayo dee madaxdeennani halkay ka webinaysa baan anigu fahmi waaye.
Dee inaadan waxa weeye
Ama kuwo hore ha noqdaan ama kuwo jooga ha noqdaane.
Haa, waa isku wada mid weeye. Guuleeda suu imika sheegayay dee 35 sannadood baynu dowlad ahayn. Marka waxa weeye maanta halkaa dee waxaa micno la-aanta iyo aqoon la-aantaas anigu Soomaaliya dalkeena way joogtaa. Hadda anigu waxaan soo jiray matalan dekada Berbera iyo dekadeena.
Wallaahi qacrijaalow, marka loo eego dadkan af Soomaaliga ku hadla, dadka reer Somaliland cidina kagama horeyso dhaqaale hadday noqoto iyo hadday aqoonta noqoto. Ma maqasha? Waxaa jirta wax kalaa jira.
Hadda inaad wacaynkaa saas anigu
Hakrashaa jirta. Iminka khabiirkan aan idiin saaray haddeer wuxuu yidhi arrinta waa laga cagajiidaya iyadoo loogiya waxa soo socda, fahm.
Dee haa, wuxuu yidhi 2023kiiba waxaan ay bilaabeen. Marka calaa aqal maxay markaa eeg mardayba bilaabeen, maxay yana kuwan inoo bilaabi waayeen sheekada? Eeg, mid baan kuu sheegayaa caabiyow, dalkeena had iyo jeer waxaa ku jira waxa la yidhahdaa musuqmaasuq. Commercial haddaad maqashid dadka reer Somaliland baa sameeya. Anigu marka arrintaa iminka khabiirka u fiirsaday, tijaarteenna iyo balaayadan meesha hay joogta ayaa waxay diidayaan sharciga caalamiga ah ee dowladaha caalamka imika qaateen inaanay cashuurta iyo waxaasi ka leexleexanayaan. Waayo waxa weeye intan iminka dan waxa weeye markabkii iyo China ka soo baxaya ayaa cashuurtii eeg wixii oo dhan waxa weeye waa digital, waxa weeye guudka laga arkaya.
Oo waxay doonayeen daalac naasir in ina loo cashuuro ina socoto.
Sidii maalintii kale iyo kuwii hore aynu arki jirnay ee Buurmadow ka hadli jiray, waxaasaa meesha sheegaa markabaa reer hebel iyo halkan yaalla iyo waxaasaynu doonayna inaynu ku ceeshano. Dadka musuqmaasuqa ugu badan waa reer Soomaaliya. Marka ummadda Soomaalida u fiirsatid, xataa kuwa aynu haysano, wallahi inaa ka musuqmaasuq badan. Bal eeg imika wuxuu ku leeyahay 2023kii bay nimankaasi bilaabeen sheekadaas. Haye, maxaynu Soomaaliland intaa ay guraysay maantana?
Su'aal iga jawaab markaa, su'aal iga jawaab.
Haddii imanka kuwaasi arrin sameeyaan, ganacsatadeennaasoo dhan waxaad arkaysaa iyagoo u hoggaansamo dhiidhiida haya. Sababtay ugu samaynayaan meeshii aan cidi ka lahayn waa maxay?
Dabada ruxaya, Hadda diyaar bay u noqonayaan in cashuurna laga qaado Xamar, tanna ay bixiyaan hadda eeg. Marka waxa weeye meeshan foodo bad, laakiin maanta waxaan aad ugu rajo weynahay horta iyaga cunaha la qabtay. Runtii ninka khabiirkuna uu ka dhawaajiyey wuxuu arrintan waxa laga yaabaa inay kuwan maartay naga sii kelmaddaa maartay uu ka dhawaajisay markii kuwan naga sii jeeda buu tijaartan had iyo jeer aan Somalilandta dee ictiraafkeeda wixii aan nagala shaqeynin inay maanta kusoo dhiiradaan. Marka saa cunaha loo qabto, marka lagu adaha la qabtay cunaha la qabtay. Waxaan kaloo yaabsanahay dekadan waxa haysta waxa reer Dubai baa haysta oo xariifiina oo wax walba yaqaana. Maanta miyaa ma dekadii Berbera maanta la oran karaa arrimahaas haddee nimankaas soo hongoreeyeen oo wax Allah waxay yihiin aanay jirin? Waa yani waa mush macquul weeye. Hadda maanta Imaaraadka waxa ka dhacaya macradkii diyaaradaha iyo hubka lagu sanadkii mar bay qabtaan. Aniga waan joogi jiray, hadda maanta ka socdaa. Waftigana maxay Somaliland wafti ugu dirsa weyday oo halkaa u dilaali weyday oo dowladda xataa Imaaraadkii baynu waxaynu ka goosan kari weynay waxaynu xaq ugu lahayn? Hadda eeg dalka yar Imaaraadka ee dhaqaalihiina qaadanaya ee inoo soo jeeda ee Ilaahay inoo saqiray ayaynu ka goosan kari weynay oo aynu daba iminka waxay inay u diraan ninkan ciidanka haysta matalan yarka Nicmaan oo kale oo ay macradka ka qayb galo sidii sanadkii hore mar buu la kulmay. Marka niyow innaga waxa innaga haysaysana ma maqashay, saasaynu isu haysanaa. Jaamid dalkeena waa jaamid. Nimankan wasiiradan iyo waxaan imanayaan, nin walba wuxuu doonaya inuu dhaqaale yar ka samaysto. Tijaartan waxay doonayaan inay dadka dhaqaalihiisa iyo cashuurtooda aanay saa u cunaan. Marka meeshan dee maanta Ilaahay baa inoo maqan. Marka waxaan leeyahay dee malaa Cabdiraxmaan Diniyahow maanta wax walba uu ogyahay. Anigu dadka ka hooseeya sheegi maayo, odagaasaan la hadlaya. Waa niyo waddankii xiriir badan baa ku jira.
Maanta arrin ka weyn baa jirta haddaynu inagu isaysano musuq maasuq iyo niini iyo wax isku samaynayno oo iseegeeganayno. Mid ka weyn oo aan ina kala reebayn oo aan inoo kala danaynayn maba jirto. Marka waa in gacanta dagaalkaa inta saf laga galo, haddii tijaar tahay, haddii tahay cid kale, oo haddii xitaa dhaqaale loo baahdo, dowladdu aanay dhaqaalaheeda wada kaafiyin, tijaartan wada lacagta haystaa qayb ka qaadato, dagaalkaa saf laga galaa.
Yes.
Ha.
Waxa weye ha maanta waa laynagu soo duulay runtii. Waynala fiican tahay in saa laynagu soo duulo oo laynoo awood sheegto. Waayo dadku way seexdeen. Hadda shicibku aad buu fiican yahay, laakiin dowladdu way ka faa'iidaysataa maanta. Dowladda maanta joogta. Haddii kale halkaas wallahi halkaasaa loogu imanayaa, inana waxaynu qaban karna ma jirno. Kuwaas nimankan way nagu soo dhacad yihiin. Midda kale waxaad moodaa inay wax og yihiin oo sharciyaddii caalamka og yihiin oo Maraykanka hawshiisii og yihiin. Waxaan iyaga laftooda ay sameynayaan dee waa wax iska jar, waa jar iska xoor. Wuxuu suurtoobagalay wuxuu dee u soconaya maaha baan filayaa. Weliba dee arrimahan badda iyo waxan iyo hadda waxay ku leeyihiin markab baanu keenaynaa ay qalab ku xidhan yahay oo Turkigu leeyahay, waxaanu dhigaynaa badahaas u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, halkaasaanu wuxuu maraakiibta katroolka ka sameyn. Waxaasi waa iska dacad ay samaysanayaan, wax alla wax islaayaan ma jirto. Waa iska midda kale waxaan sii tolo waxay doonayaan nimankan tijaarta iyo waxaan dee meesha inay baad ka qaadaan oo dee dabeedna ilaa waa tay iminka matalan beri dhawto waa eeg beri dhawto waxay nagu dayeen, waa tay nagu dayeen iminka taad ka hadlayseen caawo kale, waa tay waxaan sharciga bedeleen oo ay yidhaahdeen matalan Dahabshiil iyo tan kale iyo ay yidhaahdeen waraaqihii ku qoran Soomaaliya. Marka waxaa moodaa dee shariica inay iyagu sharciyadaba siiyeen nimankan. Hadda eeg, anigu meelahan ka baqaya waa meelaha, waayo way la shaqeeyaan nimanka tijaarteenu, way la shaqeysaa moogta, waa kuwan kan cimaarada iyo daaro iyo ka dhisanaya oo dee saa isku dhex qooshan. Marka waxaan siri tolow waxay doonayaan inay kuwa baad ka qaataan oo ay yidhaahdaan leannu waxaan ay saareen marka iminka waxaan ay saareen ya.
Eeg, ganacsatadan dee dhaqaalahoodu labada dhinac ba yaalla. Iyagu waxay eeganayeen haddii waayaan dhinaca Somaliland cid ka dagaalamaysa oo le maya, sharciga Somaliland kuma xadgudbi kartaan, dee dhaqaalahooda kale iyagu danaysanayaan oo iyagu ha oo way hoggaansamayaan oo waxay badbaadsanayaan iyo dhaqaalahooda kale iyo danahooda kale.
Ha, iminka matalan markaad eegtid waxa ay saareen
Inaynu shaqaysano weeye innagu oo xukuumaddeenu ina horgasho.
Yes, iminka waxaan markaan ay sheegt ay saareen maaragtay tijaar ay saareen ay leeyihiin waxaanu ka qaadaynaa $100 iyo $500 iyo dee waa wax iska yara, ma wax weyn maaha. Marka waxaan talo waxay uga jeedaan inay nimanka tijaarta baad ka qaadaan oo ay yidhaahdaan oo dabeedna sida arrintu ahaato. Marka waxa weeye
soo dhaqaalihii lama jarin qac rijaalo. Dhaqaalihii mar haddii la jaro weyn madaxaaga laga sameeyaa dhaqaalo.
Waha way baktiyeen nimanka.
Meesha dhaqaaluhu ka soo baxo ee dhaqaalaha ugu badan ka soo baxana waa Somaliland ee dhaqaalaha lagu arka.
Ha, marka waxa weeye dee waynaynu ka dagaalanaa. Kolley dowladduna dee kolley dee maalinta si fiican bay u hadleen, laakiin bal iminka tan baddan aynu eegno.
Laakiin maanta isma lahayn dekada Berbera qadaad weyn kusoo lexleexanaysa. No, ismaan lahayn. Yani waynu ka xunay, waa arrin aad looga xumaadaa weeye. Inagoo weliba haysana dowlado waa aynu walaalanahay oo awood leh.
Arrinkan ugu yaraan saddex jeer baysaan hirgeliyo u shaqayn waaye.
Dee haa, xataa Taiwan waa inagii
Laba arrimood baa looga dan leeyahay arrinkana. Kow, arrinkii kashifaadda ahayd iyo fadeexadii ku dhacday in dadka lagaga jeediyo siyaasad ahaan.
Ah, sax.
Kow waa midi, waa taa. Midda labaadna waxa weeye ku day hadday kuu gashaan maray.
Yes. Iyo mid kaloo ayaana jirto ay isleeyihiin dadkan shicibka reer Somaliland niyadda ka jabiya oo wax walba ku qabsada oo wax walba ciriir geliya, oo waayo dadkeena xataa lafteeda waxaa aragtaa in waraaqdiisa ay soo rodaan badda la daba cararayo oo lagaga jeesanayo. Waa nimankan waxba ma samayn karaan, laakiin de waxa weye haddaynu inagu shaqayno khadkaynu ku saar. Midda kale, Caabiyow, hadalku gun buu leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa meeshan Ilaahay waa wax ka wada.
Waa idin salaamaya. Ukaadi, waar ukaadi, adaan ka bixin qac rijaal iyo qac rijaalow awrani waxba ma samayn karaan. Waa idin salaamaya. Way sameeyeen wixii ay sameeyeenna way taagan yihiin. Waxaa loo sameeyeyna waxa weeye dowlad fadhiida oo aan hadli karin ayaa meesha la doortay. Waktigeeda iska qaadato, qof waliba uu ogyahay. Puntland oo maamul goboleed yaroo dhinacaaga degana ayaa u diiday doonyahooda in waxaa la weydiiyo. Isbaaradii xagga sare hawadu markay soo dhammaatay, waxaa bilaabatay tii dhulka. Dadka shicibka, adiguna shicib baa tahay, anna shicib baan ahay. Markaanad haysanin Liader ku hadla.
Maya, geedo. Geedo, ha, geedo.
Maxaad ka hadlaysaa?
Geedo ma
Yaa ku ogaanaya?
Maya, geedo
Konteynaradii magaalada ka baxayay meel walba Xamar baa la odhanayaa konteynerka lama siin karo.
Suginaada geedo ma maqlaysaa?
Airway biilka.
Geedo, may maqashaa? In yaraan ku qabto. Arrintan sidaa aad sheegayso waa run, waanu kula qabnaa, laakiin arrinta labada laisleeyahay isku toogta ee lasoo dhex marayo ama laisleeyahay isku beega, dadku aanay fahansanayn. Laba shay oo isku nooca maaha. Hay-adahan loo tegay ee badda ka shaqeeya ee laleeyahay waa lala soo heshiiyey, UN-ta xidhiidh kala leh ee badaha iyo servicekiis ka shaqeeya, kama shaqeeyaan cargo, kama shaqeeyaan, shaqadoodana maaha. Cargoga waxay ugu qoran meesha markabkaasi tegayo, cidda handle garaysa ayaa mas-uuliyaddaa leh. Marka dadkii baa la doonayaa si tuuganimo ah in la isu saaro oo lagu handle-ariyo. Marka dowladdeena waxaanu leenahay shaqadaadii waa inaad qabataa, dadkana saanu confused loogu ridin.
Waa logistic lineriska nimankan badda jooga ee la yidhaha logistic lineriska ee badda xukumaa.
Geediyow.
Already waxay bixiyeen confirm inaynu qolada Hargeysa joogta ay arrintan kula socdaan nimanka Xamar.
Geediyow.
What are you talking about?
War Geediyow.
Niman Hargeysa jooga baa arrintan kula socdo, lacagta la guranaya. Nimankii aynu dooranay dowladnimadii already waa la doortay, shantooda sanood ama lixdooda sanood way joogi karaan, haddii la doono 2 sanona waa loogu dari. Laakiin nimanka raallida ka ah waxa weeye rag jooga Somaliland dhexdeeda ayaa dhiilka la wata nimanka Xamar jooga oo hawshan la wada oo weliba ka xariibsan maafiyada joogta Fiila Waridhiigley. Marka innaga waa dhexdeenni, innagiibaa isbaadhanayna oo isu dhigana isbaaro. Waa inaad taa fahantaan. Thank you very much. Haddaa intaa fahantaan waan islaamaya.
Maya Geediyo, si fiican baad u dhigtay, laakiin dowladdan keliya ma ahee, dowladihii ina soo maray oo dhan baa waxaan waday. Hadeeg, tan keliya maaha, kuwii ka horeeyey waxa lagu leeyahay 2023-kii ma kuwaana joogay ayay nimankan waraaqahan soo qorteen. Maxay qoladaasi uga howlgeli weyday? Kuwii ka horreeyey maxay waxu samayn waayeen? Dekadana iminka 15 sannadood waxay dekad caalami ahayd. Waxan maxaa loo dhameyn waayey? Maxaa maanta ay nimankan kuusoo hungureeyeen?
Monatrigii Biixi baa joogay, ninka Biixi la odhan jiray waxaa loolama iman jirin.
Oo markii 2023-kii
Bal halkay sii haddaba waan kusoo noqday anee.
Haa, kusoo noqo inaad waxa weye walaa Biixi walaa Siinaayo walaa
Inaad ilmaada reyaal horta inaad ilmaada reyaal horta
Innaga waxaan islaaminaa noo kala sheegnay.
Horta arrintani ma aha arrin horta dee iminkana bilaabatay, wakti dhowna bilaabatay. Waxani waa waxuun horta dee uun barnaamij soconayay oo dee gacanta lagu hayay inbaa iminka dee waktiyadan uun inagu soo baxay. Waxaana waxa ka faa'iidaystay oo laga faa'iidaystay buuqii iyo mashaakilkii dhexdeenna iyo doorashooyinkii ayaa waxa soo dedejiyay.
Waana isug British kelmad baan odhanaya. Arrinta laba kala saara. Waan ka fogaa telefoonka.
Arrinta hay-adan UN-ta hoos tagta ee maraakiibta iyo safety ka shaqeysa ee badaha ku shuqulay, lacagtan awalba way qaadi jirtay, waana shaqadeedu way socotay. Lacagta ama la siiyo Soomaaliya ama UN-tu gacanta ku haysa, taasi shaqa iyadu haysaabay ahayd. Laakiin arrimahan dekedaa iyadu shaqo kuma le, sharcigeeduna maaha waxay ka shaqeyso. Inta sida ta UN hawada ay u haysay UN-ta lacagta uga qaadi jirtay, tanna u haysay. Marka lacagta in iminka la siiyo qolada Xamar oo qolada Xamar lagu soo wareejiyey iyo inaan lagu soo wareejin waa processkii u ordaya iyagu. Laakiin tan dekadaha ku saabsan iyo cargoga ku saabsan oo hay-adaasina aanay shaqo ku lahayn weeye tay doonayaan inay kusii darsadaan oo ku dhuuqaan. Markaa ku socda.
Baba waayahaye, dhexgalkan naga daayo, bal dee qof walbaba bal mawduuciisa ha dhamaystiro. Horta maadareyaal, dagaalkani iyo waxani maaha wax dee imika bilaabmay oo imika aynu ku amabirnay. Waxaan horta in badanba way soconayeen, waana waxaan waa la waday, laakiin fursadda faraha badan leh ee national helay waxa weeye waa fursaddii xiisadii innaga dhexdeena ka bilaabantay ee doorashooyinkii iyo buuqii ayaa horta waxaan oo dhan faa'iidaysigan oo dhan la hela, in laynaga dhex faa'iidaysto, in laynagu dhex darsado dad, in dad laynagu dhex abuuro, in cadowgu gudaha inoo soo galo. Horta ayaa horta waxaan sababay. Sababta meesha timi waa taa. Awal markii hore dee dhexdeenna ama gudaheenna cidi cadowdamuu soo geli jirnay, waa waxa weye wuu ka xidhnaa oo dadka isku duubnaa oo aragti dee mucaarad ha jiro, laakiin haddana
Adaa ku haystee dhammaatay doorashadii waa tan nimankii buurta fulay loo dhiibay.
bal horta ii kaadi waa ogahay, bal waan usoo socdaa.
Waar weyt waa nimanka waa tan loo dhiibay, maxay albaabka u fureen?
Waa bal horta waa soo socdaa, imaad ii kaadisa inaade bliis ii kaadi inaadeer.
Dame waxaad ka hadlaysaa waxbaa la diidayay iyo kanaa sidan ahaa waa loo dhiibaye, maxaa iminka furay albaabka? Sawkii Faysal Cali Waraabe shalay ka hadlaya lahaa.
Bal horta albaabku albaabku sidii buu furan yahay, war sidii buu furan yahay albaabku, sidii lagu soo galay buu furan yahay, cid xidhayna ma jirto niyow. Albaabku siduu kugu furmay ee dhexdaada loo soo galay ee laga dhex faa'iidaystay arrimihii gudahaaga ayuu weli u furan yahay baan ku cid xidhayna ma jirto totally. Haddaad wax fahmayna de weye. Marka waxa weeye xukuumadda maanta talada haysaa ee maanta Somaliland ka talinaysaa ma aha in la jugeeyo oo shacabku jugeeyaan oo shacabku ay marba riixaan. Waxa kor iyo hoosba waa loogu sheegay, waa loo sheegay, waxa la war dalkan waa lagu soo duulay, dalkan waa lagu soo duulay, wejiyo badan baa loogu soo duulay, war dalka ha la difaaco ayaa intaasoo jeer la yidhi oo welina la leeyahay. Laakiin mushkiladda haysataa dee waxa weeye iyadii baan dee wixii baa waxa weeye aragtidii ay markii horeba de iyo qorshihii iyo buuqii iyo wixii unbay meesha la tiimuun, dabeedna maba dareensanaba waxa ku soconayaba, dareemi maysaba ilaa shacabka Somaliland uu sameeyo, ma garanaysaaye, dee ay aragto in dee kacdoon meesha kusoo socdo, markaasaa laga yaaba inay hababarto kacdo oo toosta. Waayo waxaa kuu caddaynaysaa dee iminka arrimahaa dhacay ee dadaalka ugu faraha badan leh iyo buuqa ugu faraha badan leh iyo kacdoonka ugu faraha badan leh shacabkaa sameeyey. Meelay ka dhaaftay weydi, meelay ka dhaaftay laba qadiyadoo ay iminka ay maanta samaysay oo dee dhacay, labadaba shacabka dee hormuud ka ahaa. Midi waxa weeye waa kordhintii isgaarsiinta oo shacabku dee ay kaceen oo ay ka mudaharaadeen oo dee kacdoon keentay oo ay gacanta markii dambe ku qabteen oo dee ay shalayna ka soo saareen go'aanka ugu dambeeyey, weliba shalay ay ka soo saareen go'aanka ugu dambeeyey. Tanina waxa weeye hawadana markii dee shacabkii meel walba ku xanimay ee shacab ee hadli weyday ee waxba keeni weyday ee barnaamijkii hawada ee magaranaysaa wixii yaalayba dee meesha yaalay ay ugu timi ay howlgelin weyday ee shacabkii ay noqotay dee shacabku inuu sameeyo kacdoon, iyadoo taa ka duulaysa oo ka baq taa ka cararaysa ayay ku dhaqaaqday oo hawshii howlgelisay. Alxamdulilah, waxa weeye dee waa taa maanta halkaa maraysa ila fashilantay dee ila awood bayn u leenahay wax walba, laakiin waxa weeye dowladdii ma kacaysa? Dowladdii waxa weeye hadli mayso. In la buushkareeyo, In dee lagu sameeyo oo shacabki dee ay muujiyaan dee waxa weeye iyagu dee aragtidooda, ilaa dee arrintu ay gudaha soo gasho dee dareemi maysa waxba, mama dareeminba waxba. Marka iyadii lafteedii ayaa dacalka la haystaa. Annagu mar hadalkan kusoo dhawaado, dacalkaa la haystaa, iyada laftaa lagu dhex jiraa oo waxay jecliya beerka jecliya ayay taagan tahay, ma garatay? Marka waxa weeye dowladdeennu inay wax saxdaan loo baahan yahay. Haddii dee ay dariiqii awalba lagu canaananayay nimankan maanta talada haya lagu canaananayay, aragtidii laga bixinayay, fakarkii laga bixinayay, hadday isku caddaysa iyadu, dee saynu gallaa inagu, saynu gallaa iyadoo waddadii maraysee, iyadii baa waddadii haysee oo lagu soo dhex dhuuntaye oo lagu dhex jiraaye heedhe, dee markaas saynu gallaa, xaggaynu ka toosinaa? Waxaanu leenahay shacabku dalkan waa arkaan wixii dalkan dhibaato ku socda, way ma arkayaan dhibaatooyinka ku soo socda, way arkaan shacabku. Haddaba waxa weeye waa inay iyagu dee isku duubnaadaan oo qabyaaladda la iska daayo oo dalkan la difaacdo oo dowladdanna waxa weeye khasab lagaga dhigo wax walba, oo shacabku ay aragti keliya wada qaataan dalkooda inay difaacdaan, inay dalkooda difaacdaan. Hadduu aqoon yahay, hadduu waxa weeye wax bartay, dhinac kastaba waxa weeye shacabku waa in dee la kiciyaa oo leeha sanina dhaqi mayso, maalin walba u taagnaan mayno in gudaha laynagu soo dhaco. Marka in maadaraya dowladeennu iyadaa canaanta iskale, iyadaa
Okay, waa mahadsantahay, waan ku fahnay, si fiican baan kuu fahnay, waa mahadsantahay.
Aad baa islaamayna maalin.
Ha, waar miyow Injineer Cabdi, waxaa lagu yidhi maalmaha telefoonkii waa laga haystay. Maanta ma telefoonkii miyaa lasoo siiyey talo ya?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Miyaa telefoonkii maanta lagu soo siiyey? Islaan maymayo guursaday baa la yidhi oo telefoonkii way ka haysay xasnadaada.
Waxbaan oran lahaa, laakiin anigu xaalka intaan ka carra baalka xaalka le waa nacbahay. Caabiyo, waan ku salaamay adiga iyo ragga.
Soo dhawow inaad.
Laaba. Aad baan kuu salaamayaa. War Somalilanay waxa weeye maaragtay meel hoo u baahanay hadal waxba kama taro. Waxaa marka loo baahan yahay website-yada iyo maaragtay Facebookyada iyo maaragtay shirkadahan dalka la dagaalamaya, ama Premier Bank ha noqoto ama website-yada ay wasaaradaha Villa Soomaaliya leeyihiin ha noqoto ama kuwo kaloo ila meereysa ha noqoto, wax alla waxay doonta ha noqotee, waxaa la doonayaa inaad la kacdaan ood hawada ku dubataan. VEVC kaliya ha ku ekaynina. Marka dagaal baa laydinkula jiraa. Marka waa inaad sidii ninkii Dhulmahantee oo kale u waalataan oo tidhahdaan maxaa dhacay? Nin Ingiriisuu dilay moogta mise ama Habar Jeclo buu ahaa, labadaa mid un bay ahaayeen. Nin Ingiriisuu dilay oo askar. Markaase waxaa la yidhi, war ninka askariga maxaad ku dishay? Waxba kuguma samaynay. Markaasu niyo aniga gaaladu had meelaan ku heshiinayn gara waaye, halkaan ku heshiina horta colaad baa nimanka naga dhexaysay, meelaynu ku heshiinna ma jirin. Marka ninkii waa waalan yahay baa la yidhi, sababta haddii hadalkaa dadku sii qaadaan rabshaddaa inta ka badanaysa. Marka war websaytyada la baxa.
Marka waxaad leedahay ma qofkii diiday inuu shuruucda Somaliland iyo Somaliland qarannimadeeda ka shaqeeyo, dhaqaalihiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisana geliyo, kasoo horjeesta la arkay inuu meelo kala wareegaanaysanayo baynu dagaalka ku
War xitaa xawaaladaha sakaraadka marka lacagta diranaysaan
Maye, makaasana dagaal Injineer Cabdi, makaasana dagaalka ku qaadnaa mise ka ogol Somaliland anigu waan dhisayaa Somaliland?
Maymay, kuwa la dagaalasan ku qaada xawaaladaha iminka. Haddii xitaa marka lacagta la dirayo hadday Somaliland ku qori waayaan, website-kooda jabsada. Askartii Birjeex oo kale howlaha ka shaqaystaan. Premier Banki yaanu fadhiisan maaragtay maaragtay Website-yadan ay
Weli maxaa ka jira? Bangigan waa la hayargareeyay baa leeyahay, maxaa ka jira inaade waa la ataagay baa ma runta?
Dee Lacago badan baa la dhacay, lacago badan baa la dhacay. Haddii lacag idinka taala dee sadaqa u niyooda. Kolley idinkaa reer Xamarka lacagta siiyey, sadaqa isaga sii niyooda. Lacago badan baa la dhacay baa la leeyahay.
Adkaad.
Lacago badan baa la kala wareejiyey baa la leeyahay.
Waxaad Injineer Cabdi oo iga warantaa arrintan aan arkay ee anigu tii hore aan moodaye, sharcigan Maraykanka ma waxbaa lagu daray oo kororsiime iyo waxbaa lagu daray oo lasii habeeyey? Marka waa kuwii wax ku dari jiray.
Se waa kii hore kan cad ee iminka dib korka lasoo dhigay.
Ma arrintii aqoonsiga Somaliland mise arrin kale?
Sharcigan xeerkan hor yaallay aqoonsiga Somaliland.
Maya, xeerka mar kasta amendment wax la yidhaha baa jira, amendment wax la yidhaha baa jira. Inta xeerkaasi uu ka soo baxayo, xildhibaanaa imanaya, waxbay ku kordhinayaan, ma garata? Marka midda kale, Maraykanka qaabka u shaqeeya sharcigiisu waxa weeye, marka xeer golayaasha la keenayo, xeerka marka hore dhowr qof baa keenta, laakiin marka nin kasta la leeyahay xeerka waa loo lobbying garaynayaa. Marka loo lobbying gareeyo, ninkii xafiiskiisaa loogu tegaya, waxaa leeyahay, "Nin xeerkaa nala qaabil, nala qaado, saxiixayaasha ku biir." Markuu ku biiro, wuxuu ku leeyahay, "Waxaan doonaya in wax la iigu daro." Marka wax dantiisa asaga khaaska ama danta gobolkiisa ka shaqaynaya ama danta mataqaanaa xeerkaas hadduu arrimaha dibadda qaabilsan yahay, qoladan arrimaha dibadda uu danahooda ka shaqeeyo ee qolo qaabilsan buu ku darayaa. Marka xeerkani marka waxaa laga yaabaa markuu ansaxayo dhow qof walba kusoo biiraba inuu xoogaa ku darsado, amendment la yidhaahdo oo laga ballaarin weeyaan.
Oo iska wada Oo iska wada arkaan qof walba dani meel uga jirto.
Macnaheedu haa, iska oo Qof walba dantiisa iska wada arkaan. Marka muhiimadda wax lagu farxa waxaa weeye xeerarka maalan muhiimka ah oo kale waa xeerarka mar kasta wax lagu kordhiyo oo iyagoo la kordhiyo, la ballaariyo, meesha la geeyo. Macnaheedu waxay tahay xeerkaas wuxuu helayaa fursad ah inuu mataqaanaa bahalkii uu baaso. Haddaa aragtid xeer lasii kordhinayo oo mar boqola wax ku darsanayso, waa xeer suuq la weeye, xeer bilaa suuqa maaha, ila meeraysan ma noqonayo, ma garat? Marka haddii wax xeer baa wax lagu daray iyo waxaa haddaa maqashid, ha ka nixinina. Waa xeerku isagoo ballaaran buu meesha tegaya, laakiin aakhirka wuxuu kusoo dhammaanaya Somaliland in la aqoonsado.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Taasuu kusoo dhammaanaya.
Ha hanaga tegin. Dee telefoonkii lagu soo siiyana waa ku faraxsannahay. Geedii uu ku soco, dabeetana waxaad siisaa.
Niyo telefoonka gaba reerka waxa weeye waa
Bisinkaasaa nagu lahayd, moogti bisinkaa lahayd, telefoonkii baa laga qaaday.
War bisinka waa bisinka waxa weeye aad baan isku xidhnahay, ha igu dhifan.
Iskuulkaan diraysa, ma aragtid xaasideeya.
Ha igu dhifan, ha igu
May hayn, maasha Allah, maasha Allah, may baxda.
Waa maasha Allah, xagga hoosey ka dhagaysanaysaa.
Waa iyo beerguba labadaasi haaya.
Geedii wax ku dar. Markaa waxay nala joogaa Siciid baa isna nala joogaa. Dabeetana bisinka waniyo Khadar baana goorahan ba dhaadhaafay. War Khadar, bal ka soo bax muudka.
Maasha Allah hadday joogto, maasha Allah hadday joogto, waxaan salaan uga wadaa meeshan aan joogo dad joogay oo badan, dad badan oo golaheeda golaha ku xiran oo aanan ogeyn baa intay i qabteen, meel igu qabteen, daraad igu yiri, "Salaan naga gaarsii." Ma garata? Qolyihii sakaraadka ah meeshaan ku wada hadli jiray.
Warniyo inaad Warniyo anigu waxaaba tii ugu darreed waxa dhacay mataqaana, anoo xaafadii la hadlayo, Burco la hadlayabaa, iyadoo aan hooyo la sheekaysanayo bay igu tiri, "War telefoonka bay iga jabee, telefoonkanaan doonayaa ee telefoon soo iibis." Oo maxaad ku falaysaa baan ku hooyo. Markaasay tiri, "Waxaan ku dhegaystaa laba qof ii magacaabo."
Arrin yaro degdega, update degdega ma idin sheegaa?
Haa, inaad ku soco.
Kusoo bood, kusoo bood.
Haa, waa niyo qoladii qadaadweyntii haddana EVC bay soo geliyeen systemkii kowdhe, way soo laba kacleeyeen kowdhe.
Haye.
Marka maxaa la sameynayaa?
Marka
Ya EVC bay soo geliyeen systemkii.
Visa wuu kala kaca, wuu kala kaca kaas rajo
Waar maantii soo geliyeen maanta, imikan waa nigan eegaya hadda, waa nigan arkay eegaya.
Marka ummadda ma aaminaysaa?
Dee ma waan ya ummadana anuu sidii lagu aaminayo ma garan lahaa, iyo diyaaradahana aqbalaya, organizationskana aqbalaya.
Oo imika waxaaba maalin dhaweed baan arkayo, waxaaba laga shakisan yahay imika in howlahan la jabsaday, xitaa xarumihii sirdoonka iyo xogtii networkooda dhan in la jabsaday baa laga shakisan yahay, sababtoo ah internetka iyo website-ka iyo kulli ee e-visa laga jabsaday meelo badan baa mataqaanaa dee ku xidhnaa, ma garata?
Anigo ahaa imika caabi waxaan ku arkaya systemkan ku arkaya, anigu dee aayatan ka eegay moogtay Fly Dubayna way soo Fly Dubayna way soo dhigtay.
Dee walaalow, horta waxaa jirta website-yadan e-visa waxaa la xidhiidha.
Fly Dubayna way soo
Aayaadka markaa miyay bedeshay wixii ay update-ka ka dhigtay hore?
Haa, way bedeshay, Fly Dubayna way bedeshay, ma garata?
Fly Dubai marka maxay leedahay?
Dee waa in fiisa lasoo qaato, marka maxaa la sameynaya?
War waxaan ku idhi arrinkaasaa cusub. Anigu iminkaan eegay systemkaan eegay.
Waryaa, war ninkan cidiba garamaysa waa ina ogaadeen weeye.
Warkaa waa iska hubinaynaa, warkaas Waxba kama jiraan, adeer.
War waaxid.
War in adeer imika war heeda Caabi.
War maree Isaaq baa tahay.
Warkaas meel aliyaala meel ku qoraya ma jirto.
Wallahi.